Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Halkan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Caawa barnaamijkeenan waxaynu ku eegi doonaa, islamarkaana aynu ku lafaguri doonaa mawduuca ah qurba joogta Soomaalida ee deegaanada kala duwan ee hadda kusoo laabanaya deegaanadoodii, gaar ahaana kuwa hadda Somaliland. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: qurba joogtu maxaa ay horumar kusoo kordhiyeen deegaanadooda, se maxaa ay dhibaato kusoo kordhiyeen? Haddii ay noqoto iyadoo dhallinyarada kala duwan, hable iyo inamabale, ay ka cabanayaan inay ku cidhiyeen shaqooyinkii, inay guurkii ku cidhiidhiyeen iyo weliba arrimo kale. Caawa barnaamijkeennan waxaa inagala qayb geli doona islamarkaana inoogu martiya Suldaan Maxamed Cigale Hooley, waad wada garanaysaan, alfanaan Cabdijibaar Alkhaliiji, sidoo kale Sacad Maxamed Cabdi, agaasimaha xafiiska qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Xasan Aadan oo ka mid ah qolqol joogta, sidoo kale Sucaad Xuseen Cusmaan oo iyadu ka mid a qurba joogta kusoo laabtay waddanka, islamarkaana hadda laftoodu dhallinyarada halkan ku sugani ay cabashada ballaaran ka muujinayaan, sidoo kale Khadre Axmed oo iyadu qurba jooga, Cabdilqaadir Axmed oo isagu qolqol jooga, islamarkaana bal dhibaatooyinka ay qurba joogtu ay ku hayaan dhalinyarada iyo waddankaba ka warrami doona. Sidoo kale halkan waxaa inala fadhiya aqoon-yahan Cabdalle Cabdi Xariir oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, siyaasadda in badan kusoo jira, islamarkaana hadda qurba jooga isla iminkana ku sugan waddanka. Dhalinyarada kala duwan ee halkan wada fadhida ee aqoon-yahanka leh, habliya inamaba, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka.
Dhammaantiinba mar kale soo dhawaada. Waxaanu ku bilaabi doonaa Sacad Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha qurba joogta ee Somaliland. Sacad, bal waxaad nooga warantaa kaalinta ay qurba joogta kaga jiraan kusoo laabashada dalka, hadday tahay dhanka horumarka iyo haddii aad wax dhaliilo haysaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal TV runtii aad baan ugu mahad celinayaa inay dooda soo qaban qaabiyeen. Waxaanan odhan karaa waa mawduuc loo baahnaa marka horeba in la falaqeeyo, wax la iska weydiiyo. Qurba jooga Somaliland runtii waxaan rabaa horta historically inaan ku yaro noqono dadka Soomaalidu xilliyada ay bilaabeen inay dibadaha u baxaan. Haddii laga soo bilaabo qarnigii 19aad ilaa qarnigii 20aad horraantiisiibaa dadka ugu horreeyey baxay ay u badnaayeen. Meelaha ugu badan markaa la tegi jiray waxaa ka mid ahayd Cadan iyo meelahan dhowdhow. Markaa dadku berigaa waxaa la odhan jiray, kelmad baa la isticmaali jiro, hebel wuu tacabiray. Tacabirku wuxuu ahaa meel buu tegey. Markaa waveski ugu badnaa dadka Soomaalidu wuxuu bilaabmay intii udhexaysay 1970kii ilaa 90aadkii, markaasoo problemo badan ay ka dhaceen wadankii laisku odhan jiray Soomaaliya. Marka qurbajooga ugu badan waxay dibadaha tegeen xilliyadii dagaaladu ay dhaceen, oo dadku inta badan nafla caarid bay ahaayeen ama dad naftooda badbaadinayay. Taa markaan ka yimaado, Somaliland waxay ka mid tahay waddamada leh qurbajoog aada u fara badan. Ma hayno tirakoob rasmi, laakiin waxaa lagu qiyaasa dad ilaa 1.7 ah ama milyan iyo 700,000 inay nagaga maqan yihiin dunida, kuna filiqsan yihiin daafaha dunida. Yurub ha ugu badnaato, North America, Africa iyo Asia dhammaan way joogaan. Markaa Somaliland xafiiskan aan joogo hadda marka hore hay'ad bay ahaan jiray, laakiin hadda waxaa laga dhigay xafiis wasaaradda hoos yimaada. 2010kiibaa la aasaasay. Wuxuuna ka mid ahaa waxyaabihii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ololaha ku galay inuu samayn doono xafiis isku xidha qurba jooga iyo waddanka. Marka intiina 2010kii Hargeysa joogtay waad dareemi karaysaan farqiga u dhexeeya maalintaas iyo maanta. Marka waxaan odhan karaa qurba jooggu runtii door aada u weyn bay kusoo kordhiyeen Somaliland, hadday noqoto dibudhiska, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto horumarka kale. Waxaa lagu qiyaasay lacag 1.3 iyo sanad kasta oo billion ah, maaha hadda million, 1.3 billion in xawaaladaha lagu soo diro. Waa statisticska rasmiga ee central bank noo soo gudbiyey. Waxay saddex jeer ka badan tahay miisaaniyadda qaranka. Taa waxaan ka dareemaynaa markaa qurba jooga runtii doorka ay ku leeyihiin. Marka kolley falaqayntuna way noo badnaan kartaa, way noo socon doontaa. Markaan waxaan aaminsanahay wax aada u ballaaran dadka qurba jooga inay waddanka kusoo kordhiyeen.
Aad baa Sacad. Waxaan siinayaa aqoon-yahan Cabdalle Cabdi Xariir. Cabdalle, waxaad ka mid tahay qurba joogta reer Somaliland, haddana iminka dalka kusoo laabtay. Qurba joogtu ka aqoon-yahan maxaa is leeyahay Somaliland way ku soo kordhiyeen xagga horumarka, se dhinaca dhibaatada way keeneen oo waa lagaga cabnay?
Horta qurbajoog guud ahaan waddanka dee faa'iido badan bay u keeneen, oo dalku intii uu dagaalka ka soo noqday, dagaaladii uu ka soo noqday 91kiiba, qurbajoogu nabadayntii 91kiiba ka qayb qaateen, horumar fara badan waddanka kusoo kordhiyeen, oo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday aqoon noqoto, hadday khibrad noqotoba iyo hadday shaqo abuur noqotoba. Laakiin sidoo kale dhib badan baan anu aaminsanahay inay dalka ku hayaan qurbajoogtu. Marka waxaan jeclahay in aynu dee laba u kala qaadno oo Qurbajoogtu ila waa dad bilaaaadanee, waxa wanaaggay sameeyeen aanu sheegno, waxyaabaha dhibka ay waddanka ku hayaan aynu sheegno, iyaga laftigooduna ay dee saa u fahmaan oo aan u qaadan iyaga gaar loogu jeedo. Waxyaabaha iminka horumarka ee Somaliland ka jiray qurbajoog kusoo celin waxaa ka mid ah inay dee khibradda xagga shaqa abuurka oo kale, in shaqa abuur badan dalka ka sameeyeen. Runaantii waxyaabaha Somaliland kusoo celiyeen inay qurbajoogtu ka mid waxaa ka mid ah xasiloonida ka qayb qaateen, oo dad fara badan ay soo degay waddanka, oo deganaanshaha ay degeen iyo propertyga ay hantida iyo maalgelinta ay geliyeen ay dalkii kusoo noqdeen, xasilooni ka qayb qaatay. Waxyaabaha kale oo ay Somaliland kusoo kordhiyeen qurbajoogta waxaa ka mid ah inay xagga khibradoo kale, waxyaaba waddanka ku cusub oo aan hore u jirno khibrada oo waxaan skillka loo yaqaano ah inay kusoo kordhiyeen. Xagga dhibaatadoo kale, waxaa moodaa in social mediaha iyo mediahoo dhan badan ay la wareegeen qurbajoogtiyo, iyagoo meelo fog fog jooga, inay haddana dhibaatooyinka dagaalada iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha lamidkaa ka qayb qaadanayaan, oo dee qaar ka mid a qurbajooga ah xitaa dalalkay tegeen, oo matalan waxa laga yaabaa imika waddankaa degan waxa laga yaabaa ilaa 100 qowmiyadood kala duwan oo matalan Soomaalida kale u dhiganta inay ku noolaayeen oo intaas sharci ku wada noolaa, iyagoo haddana dalalka ay tegeen dalal qurux badan yihiin oo nidaam ka jiro oo system ka jiro oo dee dal dhisan uu yahay oon qabyaalad iyo nidaamkaa lagu wada xisaabtamin, iyagoo haddana ku nool haddana inay halkan ay ka wadaan qabyaaladii iyo dhibkii iyo dadka in la kala faquuqay iyo dadka la isku hor keenay, waxaasna ka shaqaynayaan, oo taana aad moodday inaan waxba uga soo kordhin qurbi ay tegeen. Marka labada dhinacba waxaan jeclahay in laga eego topic, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Suldaan Maxamed Cigale Hooley. Suldaan, waxaa tahay afhayeenka beelaha Irir Samaale. Dhinaca dhaqanka markaan ka eegayo, waxaa la yidhahaa qurba joogtu waxay soo waaridaan dhaqano ka dhaqano dee dhinaca qolooyinkay joogaan ayay Soomaalida usoo waaridaan. Inagoo dhinaca dhaqanka ka eegana, arrintaasi ma jirta?
Qurba joogtuna waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed. Dad fiican oo aada u wanaagsan oo diinta iyo dhaqanka ku wanaagsanna way leeyihiin, kuwa ku yara liitana way leeyihiin. Waxyaalo badan oo faa'iidaa waddanka way kusoo kordhiyeen, xagga shaqada, xagga nidaamka, maaragtay, xagga waxbarashada jaamacadaha, isdhexgalka bulshada. Laakiin waxaad moodaa dhib kale inuu dhinaca kale jiro, oo waayo bini aadankaaba markuu wax qabanayo dhinaca kalena dhiba. Isagoo dowlad nabad kusoo shaqaystay, caalamka og sida looga shaqaystay nabaddii, ayuu haddana wuxuu ka qayb qaadanayaa dagaalo sokeeye iyo yaa reer hebeleey iyo xagga. Marka taasna waa dhaliisha aan usoo jeedinayo ee qurba joogta. Qolada kale oo hadda qurux joogtada lafteedu waa ka qayb qaadanaysaa, waa isku xiran yihiin. Waxaana farayaa dadku inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka, taasaa asal ah. Wayna ku mahadsan yihiin sida sharafta badan waddankooda ugu soo noqdeen Somaliland ay u dhisanayaan iyo horumarka. Dowladduna haddee wasaaraddana loo sameeyey, waxaa loogu sameeyena waxa weeye waxa ay kusoo kordhinayaan waddanka.
Kugu soo laaban doonaa Cabdijibaar. Dhalinyar badanoo dalka ku sugan waxay aaminsan yihiin in qurbajoogta dadka kusoo laabanaysaa halkii dhankii guurka iyo dhankii ganacsigaba ay ku cidhiidhiyeen.
Horta annaga qurbajoogteeda dhibaato badan baan haysata. Dhaqankan xagga anagu kusoo aragnay ama aanu ku shaqaynay ama aanu garanay waa system jira oo dee intaasoo boqoloo sannadood jiray. Soddomaad garan faa'iidadii iyo khibradii waxaanu kala nimaadno aan la nimi waddankayga dib ugula soo noqonay. Halkana system kalaa yaalla. System aa maxay? Systemkii totally ba ka duwanba oo qabyaalada. Number one, ninkii mutacalinka ahaa shaquu soo doonanaya, soo maha? Waa nin experience leh, waa nin jaamacada ka soo baxay, waa nin maanta maalinkan maanta yacni waddankiisa raba inuu wax u qabto. Ka waran waxaa soo kaxaynaya oo ninkaas soo shaqo geynaya? Hadda according qualificationkiisa la eegi maayo, khibradiisa la eegi maayo, wax la eegaya ma jirto. Horta kow waxaa la eegaya reer hebel ba ahaa, reer hebel hebel ha loo geeyo. Ahaa waxa yaa kaxaynaya geynaya meeshan ama shaqadan booskan geynaya. Hadda maaha imtixaan, imtixaanuu qofku u fadhiisanayo oo wixiisu ku samaynaya maaha. Imtixaankiisoo dhan mataqaana wuxuu yahay. Imtixaankiisu waxa weeyaan oday dhaqameedka xaafadda, iyaga waa dhaqanka yaalla meesha, maaha inaa cidi ceebsanaysa ma jirto, laakiin dhaqanka yaalla kaas in odaygii xaafaddu ama suldaankii xaafaddu kaxeeyo, gacanta qabto, idhaa ninka noo shaqo geeya. Hadday waxba laga yaaba inaan naf lahayn, waxba garaynan karin, laakiin ninkii dhammaayay khibradda lahaa iyo intaa lahaa waxaa dhaafaysa baasha qabyaaladana dhaafinaysa.
Taguurka.
Ya.
Taguurka imika tusaale markaad qurbaha ka timaado ee aad dalkii kusoo noqoto, waxaa tahay nin qurbihii ka soo shaqaystay oo waxoogaa dhaqaalaha jeebkiisa ku huba.
Xoogaa yarsiista.
Inantii halkan joogtay ee dhallinyarada ahayd ee inanka gayaankeeda ah la sheekaysanaysay ee sheeko wadaagga ay ka dhexeeyeen, lacag baad tusasaayo, balagaad u lulasa. Taa lafteedu miyaanay dhibaato ahayn oo inaad dhallinyaradii jacaylka iyo muxibada dee wadawaday aad kala kaxayso, ood lacag ka kaxayso?
De waayahay, mid baan kuu sheegay anugu de markii hore labadan jacayl ka dhexeen ma labadan nin jacayl ka dhexeen ma war baan u hay. Anuu tayadaan u socdo, nafaagaan u socday, inaan guurdoon baan ahay.
Ilaahayna xoogaa yar buu ii dhiibay, soo maha? Waan soo foof tegey. Ninkan iyo inantan wada sheekaysanaya, dee sheekawadaagoodan warkama hayo. Caalam alghayb ma ii garan maayo. Faqaadasho yacni tartan aan la geliyo ilmahana maaha, dee waa calaf Ilaahay.
Hay ha hadal soo Dhibaato maaha.
Ilaahay.
3 sano, 4 sano, 5 sano iyagoo soo wada socday inaad aayar hawada ka saarto oo tidhahda inamara lacag ku qaadato.
Dee Yaa sameeyey? Maanaa sameeyey? Anu ma samayn, anu waan imi oo dee maalinka maanta waa socda nin socda guurdoona baan ahay. Gabadhi waanu sheekaysanay. Gabadhi ima odhan nin baan wada soconaa, nin baan caynka, nin baan midnaba ima odhan. Hadda eeg, yaa eedda leh?
Marka hablaha ay waa ka jawaabaya, waa fadhiya Caawe.
Eedda maaha inaad aniga igu soo leexin. Eedda annaga hanagu soo leexin. Eedda macalimadan aqbashay ninkan odayga iyadoo dee halkeedii mari baash.
Waa hagaag, waa hagaag. Waxaa siinayaa, inkastoo caawa dooda aan doonayna ku bilowno dhalinyarada se, laakiin aan dhameeyo dadka banalka caawa inoo fadhiya. Waxaan siinayaa Xasan Hadi, waa qolqol jooga. Xasan, qoladii qurba joogu dee dhaliishii idigayda wada siinayaan oo waxay leeyihiin aqoon iyo khibrad ayaanu la soo noqonnay, ta kale dhaqaalaan ula soo noqonnay oo dee hablihii fooq saraan dee saaranaayo dhaqaalaan leenay. Idinku wuxuu leeyahay haddaad qolqoljoogii tihiin dee u shaqaysta oo ka daaya dhaliisha muxuu ahaa qurba joog.
Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Magacayga waa Xasan si naxariis leh. TV-gana aad baan ugu mahadnaqayaa doodan qiimaha badan leh. Horta niyow, haddaan nahay qolqol joogga, berigii hore dee qolada qurba joogga intaan isbaran waa la tuhmi jiray. Waxa la yidhi nin baa nin booyad u dhiibtay, ma ogtay? Kadibna uu ka yara shakiyo xoogaa, wixii ay ku heshiiyeen buu keeni waayey. Xagga dambe uga qoray, waa niyow waxba lama khiyaameeye, intii yaraa iska keen, ma ogtay?
Markaa booyadii xagga hore ka qoray.
booyadu xagga dambe Haa, haadka dambe ugu qoray.
Qoraal.
Haa. Markaa kiibaa arkay, ma ogtay, dee in la tuhmay xaaladda Dee ay odhad ay gashay.
Darawalka ahaa. Ee darawalka ahaa.
Haa, isna xagga hore wuxuu ugu qoray waana tuhuntay walay naga timi, moogta. Horta niyo qoladan qurba jooga waanu tuhunnaa. Laakiin xaaladda dhabta ah markaan runta ka hadalno, annaga laftarkaygu fajidaydu ma yara qolqoljooga. Waxa weeye, waxa dhacdaa kaba soo qaad baanu waxyaabihii aan goobjoog u ah baan kuu sheegay.
Waa hagaag.
Inaan Hargeysa jooga ayaan gabadh Canada joogtaa, waxba magaceeda ma sheegine, ayaan isku xidhay.
Waayahay.
Adigu inta badan dumarka xaggaa dee magac yaro wanaagsan bay u bixiyaan oo single mother iyo waxbay magaranaysa. Annagu xaggan carab baan nidhahnaa. Markaa raallahada qoladan qurbaha gaastarigan caawa ku yaro keenaya.
Si waaye wa.
Adugu hawshii waan dhameeyey, waan ka odayey. Ninkii xaggii buu tegey. Xoogaa dee markay baxnaanayso dee magaranaysaa gaastarigay ka dejisay. Oo dee magaaladii indhaha u yaro shiday, waxna yaro fahmay. Ilaan dee ragga waa iska taqaantahay, wuu damac badan yahay. Wuxuu yidhi aro xabadan yar dee carruurtana ma dhalin, waxay buuqan iyo meeshan iyo waxaa soo gashay. Asalkaba dadka xaggan joogana dhaqan bay leeyihiinoo dee odhan maysid imanka gabadha ku odhan mayso wareedhe qooshka yar sii qaraac u caawo dee shaqadii magaranaysa hawl baan soo yaro kala tuuraya, dee waxaas ma jiraan. Adigu arrinkii dee ninkii adigu xoogaa yarna dee ganacsi yarba yaro lahayd oo wixiina ku teg, ninkii dee suuqiisuu galay. Arrinkii daana marka hore ku jiro waa layla soo noqday. Waar ninkii waa caynkaase, bal culimmada horta bal u bandhigo, bal horta xaalkan diinta waxay ka qabta, maogta. Dee waxaan ku uri de niyow marka hore dee marka horeba dee labada qof haddii horta guurka siisa waa heshiis. Laakiin inta badan qolqojoogga dhibtooda markaan sheego anugu de aanu waxyaaba aanu samayno ilaan xaqiiqada laga hadlaya.
Aad iyo aad.
Macnaha danta ugu weyn qofkan waxa weeye intan yare uu barafka kala yimi in loo dhaco, maogta.
Ood ka dhamaysaan.
Ka laga dhameeyo.
Waayahay.
Imika waxaa istaagay inaad ka warhaysan kali mooyaane raggii hablaha qolqoljoogaa guursan jiray. Imika inay istaagan saa, maogta horta.
Ee qurbaa ka imanaya.
Gurbaa ka imanayay.
Maxaa dhacay?
Dee waa faji ano waan ulaaqday waaba ninkan intii yarada barafkaba markii halkan lagu cuno ee fadhiyo qaaliya iyo waxaanu garanayn isagu taraag baa u saaran yahayba, haafka bariiskaabuu ayuu safaari ku cunaa.
Aan kaa dhex galay inta dambaysa.
Waay.
Ma waxaad leedahay hablaha guursanaya ee ragga qurbaha joogaa ma lacagtun bay u dan leeyihiine, mustaqbal ma doonayaan?
Taasaa xaqiiqa. Annaku dhibtaan samayno waxa weeye qofkii markaanu lacagtii ka dhammayno ee xaggaana geyso dee iska waad faakahaysanaysaa, moogta, ayuunbaad hadhowna odhanaysaa un arwaa lay taagee bal iga soo gaadha, isku dhan baa laygu taagay.
Markaa horta iminka waxaan soo dhaweynayaa hablaha amba sirgamaadaha amba caynkane. Iminka horta iyagiibaa horta dee dalabkooda u socdaa, xaqna dee horta way u leeyihiinoo dee kii raggu hadduu xidhmay, dee iyaga laftarkoodii inay shucacaas ka soo yaro saaraanoo ma garanaysa.
Waa hagaag, Xasan waa kusoo noqonaya. Waxaa siinaya Sucaad Xuseen Cismaan, waa qurba joogta dalka kusoo laabtay. Sucaad, dhalinyaradu, weliba dhalinyarada inamada halkan bay caawa ka buuxaan oo tuuno fara badanna waa jiraan. Waxay leeyihiin haweenkii qurbaha ka imanayay dhalinyaradii halkan joogtay waa dhameeyeen oo hablihii baa idiga cabanayo, gayaankoodii inamada ahaa waad ka qaadeen. Bal arrintaa maxaad ka leedihi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan wada salaamaya dhammaantiin. Horta anigu fikirkaygu aad buu u duwan yahay.
Waaya.
Si nooc kalaan anigu u fikiraa.
Waaya.
Ma aaminsane waxaan la sheegayo. Horta dadku sidoodaba markay isguursanaya horta inay is aaminaan baa qurux badan.
Aad iyo aad.
Dad baa dad wax ka qaadayna ma jirto. Waxaan aaminsanahay anigu iminka da'daa aan jiro, caqligayga, inamada halkaa jooga midnaba inaanan hunguriga galeen, sababtoo ah hooyada halkaa ka imanaysa iyadoo gabadh weyna oo inan yar guursanaysa, horta waxba may guursan, way islu goysay. Hadaa stress waxaan ahayn iskumay furin, caafimaadkeeda umay tudhin, nafteeda umay tudhin. Anigu waxaan aaminsanahay inaabay qalad tahayba fikirkaasi. Hadda ma fahamtay? Waayo waa inuu qof walba qof eeg, waa inuu shimbirba shimbirkiisa la duulo. Baa horta qurux badan. Fikirka kalena anigu aaminsanahay gabadha halkaa ka imanaysa, halkay joogto rag baa jooga, halkay joogto rag baa jooga. Hadeeg way helaysaa ragga Ilaahay afar buu baneeyey. Anugu raggu inay afar guursadaan waan ogolahay hadeeg, laakiin inaanu reerkiisa hore baabiinin waa inaad kula talisaa. Intaan Afrika nin usoo doonanaya, anigu yar baan ka guursanaya. Islaan dariskayga nin fiicanan ku ogahay baan salaamu calaykum leeyahay.
Waaya.
Simple.
Waa hagaag, waa hagaag.
Simple. Ha. Waaryaa hebel, ma fiican tahay? Oo islaanta sheeko yaroo de anaa waa reer magaaleynka.
Waay Sucaadi, markaa ma waxaad leedahay gabadhii ninka wanaagsan haysatay un baan kala baxaya?
De nin gobo horta sideeda baan ku warramo.
Waay.
Ninkii wanaagsan horta naag baa la joogtaba. Total sidiisaba.
Waa hagaag.
Gabadh baa jafjafatay, arrin baa loo sheegay, macquul buu yahay. Waa waxbaad xitaa wax badan baad la dhilgarayn kartaa ninka reerka iyo xaaska leh. Laakiin ina yaroo dhalinyaro ah oo young waxaan la dhilgarayn karaaba ma jirtaba.
Sucaada, kaa dhex galo.
Haye.
Hablihii ma waxaad kula talinaysaa inay guursadaan ragga dumarka qaba?
Ha. Anigu waan aaminsanahay ninka inuu maad aragtay wax badan oo qaldan oo kaloo intuu samayn lahaa. Aniga ninkayga tusaale ahaan inuu laba guursado waan u ogolahay. Waayo intuu qalad samayn lahaa a guursado gabadha. Habluhu waa gayaan, habluhu ma cid kale u feedhanayaan haddayna kuwa la wadaag jooga u feedhanayaane.
Oo markaad hablihii ka kaxaysay inamadii kale, inamadii dhalinyarta ay joogay?
Inamada dhalinyarta anugu waan Assalaamu calaykum.
Maxaa u dambeeya kuwa?
Anugu inamada dhalinyartaa waan dhalay. Inamadeeda qaar baa carruura leh. Weligeyna uma guurin anigu. Hadeeg aniga inanka yara dhalinyarta jaamacadda dhiganaya ee anigu hooyadii ahayn bariiska siiyo, ee aniga prepaidka aan siiyo, markuu isagu uu isla sheekaysto, isagu uu inankiisii yaraa la saaxiibo, la sheekaysto, uu yidhaa meel cidlaabaad niyoo jiiftaa oo xabiibi koolkan uu ku jiro, no, anigu hooyadaa ma ii u dhisaysaa isagoo faaruqa inankaygu. Inankaygu waa inuu xamaal noqdaa, waa inuu soo shaqeeyaa. Markuu soo shaqeeyo waa inuu guursadaa xooggiisa waayo waan waxbaan baray, barashadaa waa inuu dhinacna ka soo shaqo tagaa, waa inuu naftiisa kafeyn karaa. Haddaaba aniga kafeyn kari waayo uu isagu is ogaaday inuu dee ciilan yahay. Eegad waad fahmaysaa ujeedadan ka hadlaayo. Waa inuu la foof tagaa wixiisa. Aniga wixii duca iyo caawimo yaroo guud ah baan leeyahay, duco aamin hooyo maalkaas ah, khayr Allah ku siiyo. Hadda ma fahamtay?
Laakiin dee Sucaadi, adigu soo diga dumarkii reeraha lahaa problem ku noqday ma?
May, kuma noqon problem. May. Ilaahay baa horta, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu dhimanayno. Ilaahayna wuxuu sheegay in ragga afar loo baneeyey. Maxaad ka qaban kartaa? Waxba kama bedeli karo. Ninkaygu hadduu guursado kama bedeli karo.
Sucaadi,
Mid banaan maad raadsatay intaad mid
Ma horta aniga Sucaad handooqayga maba ka helaba. Totalis. Waayo de anigu qof fadhiid noqday oo fadhiga ku caqliyaystay maba kicin karayaba.
Waaga.
Ma fahamta? Marka anu fikirkaa maba aaminsanaba. Anigu waxaan aaminsanahay ninka reerka soo maray inaan isla jaan qaadi karayno baabaan aaminsanay, absolute. Waayo anigu ilmaan haystaa, hooyaan ahay, isaguna waa father, aabuu yahay, wuu garanaya faamiliga, jas wax wal oo jira wuu isla fahmi karaynaa, waan is tusaalayn karaynaa. Laakiin inay yaro dhalinyara jeel timaa marsanayo, ya hello ya, aniga waa hablihiisaas iyo dhalinyartiisaas wuxuu ka guursan karayo au shaqa tago.
Waayay, socda waan kugu soo noqonaya. Khadra oo kaag fadhido lafteedu qurba jooga oo baan iyadna siinaya. Khadra, waad maqlaysa dooda. Waay, bal maxaa waa tan dee dumarkiinii loo soo galay oo Sucaadu kaag fadhidaa, waxay tidhi annagu dhalinyarada iyo dadka dee ragga madaxa bannaan umaba doonanabe, kuwa la qaba ee ayaanu la qaybsanana. Bal hadda ka war.
Asalaamu calaykum. Marka hore, wallaahi horta fikradeeday walaashay hadashay, walaashay fikradeeday hadashay, Ana fikradeeda hadlaya.
Hagaag. Hagaag.
Horta qurba jooga hadday dumarku xaggaa ka yimaadaan oo halkan ku guursadaan, dee waa iska caadi, waa hadduu Ilaahay u qoray way iska guursanayaan. Hadday halkaa ka helaan oo Ilaahay u qorayna way guursanayaan. Waa iska calaftaasi. Waxaa laga yaabaa dee inaad halkan ku guursatid ama halkaa ku guursatid, waa same thing, is no different. Oo dee hadduu calafkaa kuu soo baxo, China haddaad tagto calafkaa kaaga soo bixi karaa, Japan baa tegaysa hadduu calafkaa kaaga soo baxo waa caadi, halkaa haddaad timaado calafkaa kaaga soo baxana waa caadi. Laakiin dee waa runteed fikradda kale tiri laba qof oo same level inay isguursadaan, laba qof oo isla eg dee, laakiin qof ka yaro junior inay guursato waa little bit embarrass. Laakiin waxaa wanaagsan inaad guursato qof somebody same level to you, isla egtihiin.
Kuleeg. Waayo, Cabdiqaadir u gudbin baan Sucaad ku celinayaa.
Haye.
Sucaad, Khadra oo de ha qurba joog waa tan ku tiriyaan.
Horta Ay, horta Khadra waan soo dhaweynayaa. Horta ninkan gurigooda kalama iman.
Laakiin waa ninkeeda soo maa, Sucaad?
Sug, waan kusoo sug. Ninkan aayad baa u keentay. Aayad baana tan kalena aayad baa u keentay. Anigu waan feedhanaya, waan cadarsanaya, waan uusanaya. Dumarku dee ragga ma guursadaan. Ninkeedu isagaa ii imid dee. Waa tusaale ahaan, isagaa isoo damaaciyey, isagaa lambarkayga qortay. Eeg, ani baahi baa haysa, iyada tahaysa, soo ma? Haadade dee wiilkan baan leeyahay nin adeerkayo gayaankaya waan soo dhawaynayaa. Ilaahay iyada u qoray baa anigana ii qoray. Baleeg, waxba ma inanta walaashaya madaxay ii saarantay. Haddii uu aan arko inuu soo yar xaggayga usoo janjeero, xabiibi kac baan leeyahay, carruurtii reerka wadan. Hadeeg waa inaan dejiyo. Aniga gurigayga markuu ninkaasi imanayo, markuu ka baxayana waynu degan yahay, markuu soo gelayo xitaa hadduu kacsan yahay isagoo degan baan ayuu ka baxaya. Anigu kuma ihi problem walaashay hadday caqligeedu shaqaynayo weeyaan. Waayo dhe, horta ninkan 24, horta mid baan dumarka u sheegayaa maanta, please, aan fursaddaa uga faa'iidaysanayaa. Ninkan 24 hour guriga kula joogaa, miyaabad kaba xiise dhacayn adigu? That's not good. Waxa weeyaan qofku markuu saddex shan
Marka waxaad leedahay, Sucaad.
Isug macanto inanteeda isug. Markuu qofku 2 cisho kaa maqan yahay, waa adiga timihiisii shamlaystay, cadarsaday, dhac dhac, aabba soo socda, jag jag. No, adigoo dhan adigoo relax ah oo seexday ayuu ku imanay. Ninka soo daalay isaga weeyaan dee. Adigoo be cool. Adeeg, biilkeedii baa u hadhay oo meel bay dhigatay. Waxba may karin labadaa cisho, hadday doonto beris cad bay ugu tuurtayba. Simple. Afartaa ay urursatay karin bay soo siisanaysaa. Waa inay nafteeda u take care garaysaa, maaha inay isagaa isku mashquuliso.
Waa hagaag, waa hagaag. Waayahay, Cabdilqaadir ayaa siinaya, Cabdilqaadir Axmed. Cabdilqaadir, dee waad maqlaysayo, adna qolqoljoogaad ka mid tahay, bal maxaad intaa ku biirin karta?
Horta dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan, Suldaan Hooley, fanaanka weyne Cabdisbiyaal Alkhaliiji, agaasimaheena iyo dhammaan dhalinyartan quruxda badan ee kasoo qayb gashay iyo bahda Universal TV. Ru'aantii horta anu iminka waxaan u malaynayaa qolqoljoogna waan ahay, dhinacna qurbajoog baan ka ahoo.
Waa hagaag.
Mar hadday gabadhaydiiba dee qurbajoog tahay, ano qolqoljoog baan ahay.
Oo Markaa soo Khadra ah, Khadra oo ha.
Markaa waan isaag fadhinaa. Soomaad garan, annagu markaanu Khadro isguursanay, dee niyo si runaan isku guursanay. Waayo qurbajoogga waan yaro fahmo, qurbajoogga runtaa loo sheegaa oo beenta looma sheego.
Waa hagaag.
Anu markii aan guursanay nolosheeda dhabta ah ayaan uga sheekeeyey. Kumaan odhan gaari baan wataa, taajir baan ahay, adduun baan haystaa. Si fiican ayaan isku baranay, muddo badanna waanu sheekaysanay. Markaa markaad horta qofka isguursanaysaan, Waa inaad si run isku guursataan. Laakiin markaad u sheegato qofkii inaad lacag haysato, inaad shaqo fiican ka shaqayso, ama aad saaxiibkaa gaadhiba ka soo kaxaysatay oo habeen habeenada ka mid dee saaxiibkaa wixii ay soo ogaato, kalsooni darro badan baa dhacaysa. Mid kale de aniga Khadra markaan aan isguursanay imay sheegin qurba joogta. Anu qurba joogaan kuman guursan, si life aan isku baranay oo internet, TikTok iyo dee magaranaysa Facebook midna iskamaanu baran.
Way.
Annagu waxaan isku barnay si dar Ilaahaya oo magaranaysa caadi aan isku barnay, iyadoo socota oo lugeynaysa ayaan maalin aan is baranay ya.
Way.
Aad iyo aad.
Ha, anaana bartay, anaana bartay.
Oo dhinaca wala soo kaxaystay oo koog fadhido.
Iyadoo cadhaysan baan ku idhaa, bal shaydaanka iska naaro, dee waddanka ka yara xanaaqsano. Ha, may anaa eeg, iyadoo yara cadhaysan oo systemka waddanka yara fahmi laha oo le waa maxay dhibaatadan iyo waxaan ku idhi, "Ah, bal meeshanaad joogto laguma hadlee, shaydaanka iska naar." Sidii baan isku baranay, kadib sidii baan ku xidhiidhnay. Marka iminka qoys baanu nahay, waanu isku faraxsan nahay. Qoladeena localkii gabadhii marka ugu horeysaba wuxuu ku bilaabay horta idhoofi.
Waay.
Idhoofi buu odhanayaa.
Way.
Dee xaggii qurbahay gee, ila waa nin ujeedda leh ninkii halkan joogay. Kadib markii waxaa dhacay markaa dad badan oo dee qurbihii la geeyo, dumarkii ku xumaaday ama ma garanaysaa kaba tegey. Kadib markaa ninkii muxuu socdaa? Qorshuu socdaa.
Waa hagaag. Dhalinyarada caawa uu barnaamijku khuseeyo ayaan u gudbayaa. Waxaan ku bilaabayaa weliba dhinaca hablaha ee mikrofoonka igu gey. Xagga saraan ka soo bilaabaya hablaha, xagga hablahaan geenaya. Adigoo magacaaga ku bilaabaya
Dad common qabto Maqlaysa doode.
iyo su-aal weliba Dooda.
Dooda.
Dhibaatada qurba joogta aad igu hayaan haddaad hablaha tiina dhalinyarada.
Aad iyo.
Waay.
Magacaygu waa Asma Xasan Cilmi.
Asma.
Anigu doodayda haddaan ka dhiibto dhibaatada qurba joogtu ay nagu haystaan, siib ahaanba hablaha.
Waay.
Berigii hore waxaa dhici jirtay in maxay ahayd in badan ragga laga cawdo oo maxay ahayd raggu ay cawdaan oo ay dhahdaan raggii qurbaha ka imanayay ayaa maxay ahayd dumarkii naga qaadaya. Imika xataa hablihii baa soo dhigtay banaan u aaminsan oo hablihii qurbaha ka imanayay hablahaygii competition iyo tartan bay kula jiraanoo weliba siib ahaan hablaha qurbaha ka imanaya dumarku waxaa la yidhahdaa sidoodaba ragga ka sarreeyay raacaan oo ragga ugaarsanaya waa ragga intii mansabka iyo magaca lahayd ee maxay ahayd caanka ahayd oo kale ayay hablihii ugaarsanayaan. Marka sidaas oo kale ayay dhib noogu yihiin. Marka intaas baan dee.
Ma dumarkii baa dhib idigu haya?
Haa.
Waay.
Sababtoo ah dee waxaa laga yaabaa inaan maxay ahayd iyo inaan muddo badan xidhiidh ka dhexeeyo maxay ahayd in ninkaasi uu gabadhaa qurbaha joogto uu raaca. Sababta uu raacayna maaha dee labadan dumar shakhsiyadooda muu kala dooran dee. Wuxuu doortay gabadhan inay qurbaha joogto iyo inay gabadh qurba jooga tahay iyo in line uu sugo muddo.
Way.
Sababtaa daraaddeed buu doortay maadaama Dhoofkuu raacaya, haa.
Marka dhoof buu raacaya.
Sababtoo ah waxaa laga yaabaa haddii sida dee majority-ga ee aynu qiyaasina karno in inanta is jecel yihiin oo muddo badan ay wada qaateen, waqti badan ay wada qaateen, sababta keliya kuga tegay aanay ay tahay gabadha qurbaha joogta iyo line iyo waxyaalaha lamidka ah, balse aanu labadii dumar ahaa shakhsiyadooda isbarbar dhigin.
Asmaa, intaanad ka bixin.
Aad iyo aad.
Hayn ragga qurbaha ka yimaada dee habluhu way guursadaan.
Aad iyo aad.
Adoo in badan la sheekaysanayay inaan dalka joogo dhalinyara ayaad ka raacaysaa lacag, marka maan la odhan karin idinku waad ku jirtaan?
Haa, baan odhan karaa.
Hadda maxaad u eedaynaysaa hablaha qurbaha jooga?
Si guudba qurba joogta oo dhan baan eedaynaya anugu, hablaha keliya ma eedaynayo.
Waay.
Competitionkii markii hore, dhibaatadii markii hore raggoo keliya haysatay baa dumarkiina qabsatay.
Waay.
Eeg, taa inaynu isla fahanaan baanay. Marka anigu si guudba qurba joogtu hablahana maxay ahayd rag badanna dhibaatay ku hayaanoo inamadu doorkooda waa ka hadli doonaan oo maxay ahayd hablo badanoo muddo badan wacad waday baa jiro oo maxay ahayd wacadkii nin qurbaha ka yimid dartii looga baxay.
Magacaa ku bilow.
Magacaygu waxa weeyaan Deeqa Axmed Ismaaciil.
Deeqa.
Haa.
Hageeg.
Eenay waxyaabaha ay dhibaatada ku leeyihiin aanu ka hadli maayo guurka oo guurku waa shaqo Ilaahay. Ama qof la soo sheekayso ama ha la soo sheekaysan ama lacag ku raaca ama qurbuu ka imiday. Haddii jacaylka aad u qabtay inanka qolqol joogtaa uu dhab yahay, lagama yaabo inaad ninka la raacdid, waayo adigu qofkan maxaad ku dooranaysaa? Kan waxbaa jira kugu riixaya, sax soo maaha? Waad jeceshahay dabeecadiisa, aad ka heshay dhaqankiisa, waad ku kalsoon tahay. Waay baad nin imikuun imide aad u aamintay biluu daraagiskun isticmaalay dhaqan celis halkan loo keenay.
Oo miyaanad kaaba ku kalsoonaan karin?
Makaa magaalada ila jooga?
Ka qurbaha ka imanaya.
Ka qurbaha ka imanaya kuma kalsoonaan karo.
Waay.
Sababtaanan ugu kalsoonaan karin waxaa ka mid a inan yaroo ileeg weeyaano agekaygiiya.
Haye.
Waay inay hooyadii aabihii ma aqaan, faamiligiisii ma aqaan, wax maanaan soo wada dhigan. Badankana dadku xiriirka waxay kasoo wada bilaabaan ama jaar baa la ahaa ama isku fasal baad haydeen ama aqoon baa isku kiin keentay ama madanuun baad ku kulanteen.
Waay.
Afartaasumaad qofkii ku kulmi kartaa.
Dan afartii midna qofkii kumaydaan kulmin. Hotel baa tagtay, waad aragtay. Airportka wax ka doontay, waad soo aragtay. Wuu iska kaa jeclaaday muuqaaga iyo waxaaga. Qof dhan baana kugu soo tabcay oo habeeno dhan kula hadlayay.
Waayahay, Deeqa.
Dartaa wuxuu sameeyey.
Waayahay, markaa qurbihii baad aduu diidaysaa?
Haa, ma raaci karo qof qurbaha ka yimid, deg deg uma raaci karo anigoo qof dhan jecel. De saan u jeclaan karaa one second qof imikuun igu cusub?
Haye.
Magacaa ku bilow.
Bismillaah, haddii aan magacayga ku bilaabo, waa Hoode Maxamed Xaamud.
Hoodo.
Horta haa, Hoode.
Waayo.
Qonkan afku yara dhawee.
Haye.
Anugu horta Hooda ahaantayda maanta dumar uma hadlayo, rag baan u hadlaya.
Waay.
Sababtan ugu hadlayaana waxa weeyaan dhibaatada lagu hayo ragga. Shakhsiyan horta 2023 baynu ku jirnaayo imika, inkastoo raggiina ay nagu soo biirbiireen oo dhinacii qurbaha loo yara jiidanayo, awalkii hore ilaa xata al'aan waxaan, maxaa la dhahaa, ragga dhibaata lagu hayaa haba ahaate siina dumar. Waxaan saarayaa, maxaa la dhihi jiray, waxaan khaladkana saarayaa dumarka qolqol joogta ah.
Oo adigu aad ka mid tahay?
Oon anigu ka mid ahay.
Waay, hewad.
Sababtan iga badarba haddaad doontid, laakiin sababtan u saaraya waxa weeyaan
Oo maxaad iska saaraysaa maad qolqol aad u joogin?
Anuu qurba joog baan ahay.
Waa hagaag, waay.
Sababtan Dabada sababtan ragga u difaacaya waxa weeyaan maanta iyagoo waqti la soo halka inantaasi sheegtay, iyagoo waqti la soo qatay ama wax kasta isku keenaan, wiilkii xidhiidh badan kasoo dhexeeyey, wiilkaas waxaa laga yaabaa in iyadu dhiirigelisay, ay ku khasabtay inuu wiilkaasi shaqo tago.
Sida.
Kaba soo qad wiilkaasi wuxuu lahaa hami iyo hiigsi iyo gabadha halkuu maanta uu heer gaadhsiin lahaa ama uu carruur ka dhali lahaa ama uu jacaylku u qabay aduu u keeni lahaa. Marka wiil waxaa qurbaha ka imanaya, waxaa ka imanaya wiil qurba jooga. Markuu wadankii yimaado keliya wuxuu uga sheekeynaya horta waa mala awaal, sheeka beena, sheeka jacayl aan jirin, waxaan jirin.
Kii qurbaa ka yimi baa ka sheekeynaya.
Qurba joogi baa ka sheekeynaya.
Waay.
Wuxuu dhahayaa waxaan halkan nolol qurux badan oo aan jirin oo sheeka maxaa la dhahdaa, mala awaala, beena, waxba aan ka jirin uga sheekeynaya. Gabadhii maxaa ahayd, gabadhna dee oo iska beerjilcsan, wixii laga sheekeyo hawaraac, dumarku badanka waa iska hawaraac, ma ogtahay? Marka gabadhii markuu wuxuu uga sheekeeyo, iyaduna maxay kii kale way ilaaweysaaba, kan ayay dabagelisaa. Markaan waxaan leeyahay dumarka idinkaa lacag jeceloo, dhoof jeceloo, maxaa la dhihi jiray, dibad jecele, inaga daaya dumar.
Ragga ka daayay. Yaxya, igu dhib Yaxya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaxye Mahad. Nu yar laabta mawduuca uu ku saabsanaa doodeenan ay ku saabsaneed. Waxa uu ku saabsanaa qurba joogtu, qolqol joogta ma ku ceedhi kartaa fursadaha sida ganacsiga iyo siyaasadda?
ganacsiga, guurka, Waay.
Waxaan qabaa anigu shakhsiyan maya. Waxtarka iyo waxyeelada qurba joogta marka laga hadlayo, waxa badan waxtarkooda. Waxaan aaminsanahay shakhsiyan qurba joogtu inay inoo abuuraan fursado iyo nolol labadaba. Xagga ganacsiga haddaan ku horeeyo, waxaynu ogsoonnahay qurba joogtu inay waddankeena ka sameeyaan waxaa loo yaqaano direct investment ama maalgashi toosa. Waxay noo soo waaridaan had iyo jeer oo ay noola yimaadaan hal abuuryada ganacsi ee ka jira wadamada horumaray ee la ictiraafsan yahay. Waxaanay ku dhiiradaan in waddankeennan ay la yimaadaan si ay nolosha bulshada wax uga bedelaan. Hal abuurada ganacsi ay noola yimaadaan had iyo jeer waxay noo saamaxdaa inay xal u noqoto shaqo la'aantii baahsaneed ee waddankeena ka jirtay, koboc dhaqaale oo xagga dowladda in naftarkeeda inagu soo kordhiso, nolosha bulshada waxyaabo badan oo culays ku ahaa inay ka dulqaado oo ay fududayso. Tusaale hadda inoo soo qaato malaamika guurkaanu ku yara meeraysanay, ganacsida qurba joogta inoola yimaadeen aan aadka uga faa'iidnay mid ka mid ah. Tusaale noo hadda inoo soo qaato, waxaa ka mid ah shirkad waxaa jirta la Dhaweeye.
Waa hagaag.
Waxaa la yimi halabuurka nin ganacsada, nin qurba jooga oo waddanka dib ugu soo laabtay. Fikradaas waxaa fikradu ka soo waariday wadamada horumaray oo ka shaqeysa wadamo badan oo la ictiraafsan yahay. Wuxuu ku dhiiraday inuu waddankeenu uu keeno halabuurkan, islamarkaana uu ka hirgeliyo.
Magacaygu waxaa Cabdirasaaq Afkaxoogle.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq.
Afkaxoogle.
Afkaxoogle.
Haa.
Waay.
Waxa weeyaan laba ninba waan haystaa. Horta intaanan dooda gelin, waxaan haystaa ninkaasi Xasan si naxariis le maaha magaciisii, waa Xasan si cadaab leh. Sababtaan kuu sheegayaa waxa weeyaan goorahan ba aad baan u cadhaysnaa, markii hore caadi baan ahaa. Ninkan hablihii dhalinyaradii halkan joogtay injineerka ka ah ee dadkii naga siinaya qurba jooggii aad baan runtii u haystaayo. Waxa weeyaan hadhow baan ka wada hadli doona marka dooda laga baxo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay waxa weeyaan ninkaa dee aynu ka warhayn. Ninka kale ee yidhi isaguna naga sarreeyey yidhi waxa weeyaan taageersan qurba joogga. Halkan markii hore fadhiyey, deetana waan isbedelnay. Marka waxaan u malaynayaa sababtii weyneed uu bedelayna ahayd qurba joogga, inantaa qurba jooggaa sheegatay inuu ka ag dhawaaday.
Marka hore baan fahamsanayn, laakiin dib baan ka fahmay. Waxaa weeyaa saddex dhowr qodob inaan ka hadlan doonaya.
Waayo, haddaba ay hada afku xooglow, bal hadda in dadkuna waa badan yihiin, hore u gal, nidaam hore u gal.
Waxa weeyaan Laba qodob baan doonaya muhiim inaan ka hadlo.
Afku xoogle.
Runtii anagu dee dhalinyaraanu nahay, anigoo afka dhalinyarada ku hadlaya. Dhalinyarada anigu ganacsi maanaa gaadhin, waxyaabo kale oo dee nolosha maanaan weli, waanu da-yarnahay, laakiin laba qodob baa si xooga oo aanu ka aragnay qurba joogga ayaanu doonaya inaan ka hadlo. Labada qodob waxa weeyaan niyow, waa mida horta waa qabyaaladda. Dadka qabyaaladda laga barta waa qurba joogga oo intay social media soo fadhiistaan mooyi stress iyo depression waxay ka tahay, intay social media soo fadhiistaan unbay reerihii iyo dadkii iyo xunbay saa u kala faaqidaya. Kowdhe, waxa weeyaan waxay dadka u badan ku bixiyaan lacagaha colaadaha iyo in reer iska celiya waaridimee xaafaddaa midka waxba ku hayaba, dadka soo fangareeya ee lacagta ku bixiyaa waa iyaga horta.
Marka dhibaatooyinka deegaanada Soomaalida ka jira iyagaa number one ka ah.
Iyagaa number one ka ah qabyaaladda. Marka waxa weeyaan dhalinyaradeena nafaca iyagan soo koraya waxa weeyaan dhalinyaro ka caaga waxaan qabyaaladda oo waxaan ku haynaa ma jirto runtii. Waxa weeyaan marka waxaan aad baan midhaa uga cabanaynaa. Ta labaad ee aan sheegayana waxa weeyaan niyow guurkii baan ayaan adigu cabanaya imikada laftigeeda. Wallahi been idiin sheegi maaye, inaan aan dushaa ka ilaashan jiray ba wallahi caawa meherkeedii laysoo sheego, tigidhkeedii lay keenay.
Marka ma qurba joog ba kaa guursatay?
Haa, qurba joog baa guursatay. Markaa goorahanba dooda lamaa socone, halkaasaan ka fikiraya haddii kamarada aan ka soo baxo anigoo meelaha eegaya dee igu qaata. Markaa ta u weyne waxa weeyaan dhib jiray waxay ahayd inaan aanu dee isku iskuul hayn oo isku fasal hayn oo aan in badan dushaa iska halaacsanaynay baa mid xaggaa ka yimid oo habaarqaba. Habaarqaba ma odhan karaya dee, waxa weeyaan habaarqaba maahe, laakiinse waxa weeyaan ninkaasaa ayaa dee cirka soo dhac baa jira, soo beriga dhalinyaradii ciyaalkii lama odhan jirin. Taana runtii waan kaga cabanaynaayo in laba dhalinyaradii imaka hablihii nabad midna isma aamino imaka.
Afka xooglow, inantii berri lagaa mehersanayo ma weydiisay sababta?
Dee sababtu way iska cadday, sababtu way iska cadday, dee waa lacag. Waa ta hore laynagu sheegayo.
Adiga maxaa lagaaga booday?
Aniga waxa lagaga booday dee hayntayda oon yarayn ama intaan haya in ka badan buu haya isaguyo.
Marka waxaad leedahay qurba joogtii lacag bay adeegsan.
Lacag bay ay dhalinyaradii ku iibsanayaan. Waxa weeye mashruucan ay waddanka ka wadaan ha joojiyaan baa leeyahay. Salaam
Waa hagaag, igu dhiib inanka.
Widhig kale widhig.
Asalaamu calaykum marka hore dhammaan. Asalaamu calaykum marka hore Universal TV-ga, qof kastana magaciisa iyo masabkiisaba waa ku salaamaya iyo bartaa u fadhiyaba. Dadku waxa weeye waxaanay ku baraarugsanayn oo aan halkan uga sheegayaa, intii aad qof maaragtay nolol fayga la samayn lahay oo qurbaha jooga, waxa kuu dhaamaa adiga oo qof maaragtay nolosha dhabta ah oo runta ah kula dhaqma oo halkan jooga, walow hayntiinu haba yaraato, mar walba is aaminaaddaa ka wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daadiyaasha iyo soo qaybgalayaashaba waan salaamayaa. Magacaygu waa Samsam Cumar. Goorahanba waxaan la socdoon daawanayay dhalinyartii rag iyo dumarba way kasoo horjeedsadeen qurbajoogtii. Aniguse waxaan leeyahay qurbajoogta waan taageersanahay. Hadday soo noqoshadooda tahay dalka faa'iido badan bay kula soo noqdaan oo dhaqaalihii bay ka qayb qaadanayaan, ganacsigii bay ka qayb qaadanayaan, bilicdii magaalada xataa dhisayaan oo bilicdii magaalada ka qayb qaadanayaan. Xagga guurka haddaan ku noqdo, anigu maanta Samsam ahaan waxaan door bidayaa ninka soo tabcaday ee qurbaha ka yimaada ee lacag haysta baan taageersanahay.
Samsame, ka dalka jooga maanu tabcanayn?
Ka dalka jooga wuu tabcanaya, waa runtaa, laakiin intuu tabcanaya waa muddo badan, ugu yaraan 10 sano uu tabcanaya. Hadduu tabcado tabiciisii iyo dhaqaalihiisii kama run sheegayo oo intuu tabcanaya laga yaabaa inuu mukhaadaraad iyo balwado iyo nooc waxyaabo kale ku bedelo.
Marka ma sugi kartid?
Ma sugi karaha, gabadh baana mustaqbalkii ugu socdaa. Marka ninkaa soo tabcaday baan ayaan doonaya. Gabadh kastana hamigeedu wuxuu yahay nin soo tabcaday oo lacag iyo dhaqaala haysta inay guursato.
Waayahay, warbaanta dhalinyarada waayahay.
Wallaahi waxyaabo badan oo waxa jira ay soo kordhiyeen se, laakiin xaggaa uu ka dhawaajiyay ahayd weji baa shaqada laysku siiyaa, iyaguba way isticmaalaan.
Qurba joogu?
Ha.
Waay.
Mid kastaaba markuu shaqo abaabulo, uu shaqo sameeyo, qofka aqoon ha lahaada amba yuusan lahaanine, in adeerkiibuu shaqada siiyaa, ha ugu yaraato inay noqoto qofka kinininaya meesha. Xagga guurka hablaha dhibaato badan bay ku hayaan. Way imaadaana, way guursadaan, laakiin furninkoodaa badan.
Way yar tahay, 85% waxaan odhan karnaa intay guryaha goglan la galaan hablaha ayay ka tagaan, oo inanta hooyadeed bay dib ugu soo noqotaa. Dhaqan maynaan lahaan jirin inan la guursadaa inay guriga hooyadeed kusoo noqoto iyadoo guri leh oo dee nin qabo, laakiin 85% way nagu badan tahay.
Qurbaha waxaa keenay qurba joogta.
Qurba joogtaa keentay inay inanta ay guriga hooyadeed kusoo noqoto iyadoo la qabo oo nin leh. Inuu imanayaa, uu guursanayaa, 2 bilood buu joogayaa, bacdeenna uu noqonayaa guri, amba hudheel buu la gelaya, amba guryaha goglan buu la gelayaa. Inanta guriga hooyadeed bay kusoo noqonaysaa. Waxaa dhici karta oo kale inay siiro fahmi waayaan oo iyadoo uur la intuu tago uu warqadeeda usoo diro. Maanta ma odhan karna dee 85% habluhu waa mudallaqi, waxa la dhahaa.
Waa la furay.
Waa la furay, ha.
Marka furiinka dhibaatada waxaa keenay qurbaha.
Iyagaa keenay. Anigu waxaan aaminsanayay wiilka maanta dhalinyarta ah ee Hargeysa ila jooga inaan tabcan karno, shaqaysan karno, waxyaabo badan isku soo biirin karno, laakiin qofka qurba joogga wuxuu igoogii baa iska yar, waxba iguma soo kordhin karo.
Anigu kolley caawa waxaan haystaa xafiiska qurba joogta.
Kow, Sacad.
Hoosta underline baan ka marinaya caawa.
Sacad.
Ah.
Waaya.
Caawa runta la isku sheegaya wixii qaldan.
Sacad oo bal si wanaagsan u dhegeyso.
Wixii saxan wuu saxan waa la odhanaya.
Sacad, waaya.
Haddaan ku horeeyo fursadaha ganacsi, waxaan aaminsanahay qurba joogtu horta doodeenu maaha inaynu colaad ka dhex abuurayno qurba joogtii iyo qulqul joogtii. Dagaal maaha inaynu dee abuurno, jawi dagaal maaha. Ee waxa weeye waa jawi aynu saxayno yaa qaldan, wixii qaldan sidee baynu saxi karnaa weeyaan. Yaan colaad la isku qaadin maaha. Laba tiim masiriinaya, labadiina waxayna laba dad oo reer Somaliland oo hal ujeeda leh oo doonaya meel ay wada dhaqaaqaan.
Waa hagaagsida.
Arrinka koowaad ee arrimaha ganacsiga, anuma aaminsani caqabad bay ku yihiin qurba joogtu, waayo waxa dadka qofka qurba joogta ee dalka imanaya lacag sita, ganacsatada Hargeysa joogtay, Somaliland jooga ka dhaqaala badan, wax allaala wuxuu saameyn ku samayn karaya haba yaraatee ma jirto. Waxaa laga yaabaa inuu ganacsi cusub keeno, laakiin ganacsigii dalka yaala suuqa kama saari karayo. Horta qodob waa qodobka. Dalkana waxbay ka tareen, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey haddii la eego dadkii qurbahii lacagaha soo dilow yaraaday, maadaama wadamadii galbeedku shuruuc adag ay soo saareen lacag xawlidii. Qofkii qurbaha joogay hadduu isla lacag culus soo dir, 10 qof oo kala duwan buu lacagta kusoo kala qoraya. Hay-adihii institutional financial institutionskii reer galbeedku waxay hadda ay usoo jeesteen lacagahan loo dirayo wadamada Geeska Africa, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti. Waa la eegay, monitoring baa lagu sameeyaa. Marka hoos dhac badan baa hadda jira qurba joogtu lacagihii ay dalka soo gelin jireen. Qodobka labaad ee dhinaca siyaasadda, madaxweyne Muuse Bixi intuu dalka joogay wuxuu awoodda saaray oo ahmiyadda badan saaray dadkii dalka joogay. Xagga xukuumadihii ka horeeyey ay iyagu ay golayaashoodii wasiiradu ay u badnaayeen dadka qurbaha ka yimaada, iyagoo CV ka dhigan jiray. Madaxweyne Muuse Bixi Cabdinaxan kabal ugu mahad celinaya, maadaama oo uu ahmiyadda saaray dadkii reer Somaliland ee dalka joogeen dalka ka bixin, in iyagu fandhaalka koowaad ee xeerada koowaad ee dalka la gelinayo iyaga noqoto. Qodobka saddexaad ee aan odhanaya guurka waxaan aaminsanahay labadaba caqabad bay ka yihiin. Hadda waxaan u bixiyay waxa loo yaqaan, waxaa jira free marriage baa la yidhahdaa. Nin baa wuxuu guursanayaa inan, nin qurba jooga inan guursanaya dalka ku nool, dabeeto mudduu qabaya. Muddadaa uu qabaya inanta talaagad jacayl buu gelinaya. Talaagada jacayl waxaa la yidhahdaa inantu reerna way leedahay mana laha. Reer way leedahay mana laha. Qofku markuu reer leeyahay, waa sida inantu sheegtay, waxay hadda inay reer dejo. Inantii wuxuu deji, wuxuu ku odhanaya ku noolo gurigiina, bisha waxaa laga yaabaa $100, 200. Marka qaarkood waxaa qaar dhacdaba inuu telefoonada ka qawaayo, telefoonada ka xidho. 90% kama yara qurba joogta, ragga qurba joogta ee hablaha guursaday way kala tagaan. Waa daraasad rasmiya. Hal sanno ma wada joogi karaya, maadaama oo wacyi ahaan ay yihiin dad kala duwan, deegaan ahaan ku kala nool. Xagga aan odhanayo hablaha qurba joogta markay guursadaan nin xaggan jooga way adagtay si ay u kala tagaan. Xagga waxaynu ogsoonahay ragga dibadda ka imanaya hablaha guursada furiinkoodu uu badiyey, xagga inanta dibadda ka imanaysa ragga xagga jooga ay isguursanayaan furiinkoodii. Qodobkaan doonaya inaan ka dabageeyo xafiiska qurba joogta waxa weeyaan Somaliland colaad baa ka dhacday, gobolka Sool Laascaanood bay ka dhacday. 90% dadka abaabulayay waa dadka qurba joogta. Xafiiska qurba joogtu hal mar quraata tallaabo kamuu qaadin dadka qurba joogta ee youtuberada ee dhibaatada abaabulaya. Hal mar oo quraata may abaabulin qurba joogta reer Somaliland joogta, may abaabulin, umay qaban qareeno. Marka xafiiskuma waxa weeyaan xafiis dee ma iska fareenunba, qurba joogunba muxuu qaranka ugu filay colaadii dalka haddaan waxba ka qaban.
Waayahay, dhalinyarada kale intaana gudbin, su-aalo badan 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 baa qurba joogii la weydiiyeyo. Cabdijabaar baan hal su-aala weydiinaya. Cabdijabaarow, inta badan dhalinyaradu imika markay hadlaysay waxay si weyn uga cawdeen weliba dhinaca guurka, dhaqankan ah intaad guursataan hablihii aad ka tegaysaan gurigii hooyadeeda ay ka timi aad ku celinaysaan.
Ee aad dalkii keenteen, bal hadda ka war.
Markuu iminka guursado oo qurbaa uu yahay, qurbe ka imaado, inantii halkan joogtay laba midba uu gudboonta inuu sameeyo: inuu guri u sameeyo, guri keligeed halkeedaa taagnaato. Namba wuu u samayn karaa. Taa ma aha macnaheedu anu uma malaynayo inay dhaqaale xumo ka tahay ama uu samayn kari waayo taa. No, isagu wuxuu ka fekeraya waxa weeye qofkani waa qurbe, qorbuu joogaa maama inuu sanad maqan yahay, sanad barka maqan yahay. Markaasi wuxuu prefer garaynaya qofka qurbaagu, aniga ra'yigayga weeye shakhsigaa, inuu isleeyahay war qofka xoogaaga yar isla hayaa ma xaafadda ku wada cunay reerku.
Oo markaa Waay, hay.
hadday rabto xataa Anu de waa caqligayga kolle, anigu laba mid ma istaagnaanaysaa: xaaskaaga inaad la joogto oo present la ahaato, guri la degto, guri sharaxato, gurigaaga degto haddaad maqan tahay, which is waa waajib diiniyana anu daan arkayo aan garanayo, waajib sharciya weeye inay gurigaada joogto, ay qofku safe ku yahay, aamin ku yahay.
Marka lacagtii guriga ku wada cunaan baad leedahay?
Ha.
Lacagtii guriga ku wada cunaan.
Tama waxeeda waaba qaadanaysaa sideeda.
Waay.
Laakiin qofkii waa single, waa gabadh la aroosay, waa keligeed, waa keligeed. Mar haddaan maxramkeedii la joogin, inay guri keligeed iska taagnaato sharciyan diiniyan waad garan kartaa.
Waay.
Su-aal ma weydiin karaa, mas-uul?
Salaamu calaykum. Waay.
Gabadha markii uu guursanayey shuruuduga muu dhigina, kuma odhan guriga hooyada wixii biil aan ku siiyo ku cun.
Ya.
Wixii biil aan ku siiyo cashaan Faamligaaga ah kula cunaan muusan dhihin.
Ku cun, kuma odhan buu.
Qof kastaaba risaaqad buu leeyahay horta.
Waay.
Inan dee waalidna inantiisa kuma daba noola.
Waay.
Laakiin dhaqaniyan iyo diiniyanba xaq waxaynoo leenahay inay gabadhu guri leedahay.
Inay guri
Kalsooni baa jirta laysku guursado.
Waa ku faham.
Ma fahantay? Gabadhu iyadoo guriga hooyada joogtay meel kasta mari kartaa.
Ya.
Gabadhu iyadoo guriga hooyada joogta ayay meel kasta mari kartaa.
Waay.
Waayo waa gabadh la qabo xora.
Waay.
Laakiin sharaf iyo qurux may hayn inay gabadhu inta la guursado oo ay hudheel degto inay soo noqoto guriga hooyadeed kusoo noqoto.
Okay, laba siyood baad u qaadan kartaa.
Ayo.
Inaad dhinaca xun ka eegto oo aad adigu dhinaca xun ka eegto, ka wanaagsan baanaad ka eegto. Number one, keligaa caawa kaba soo qaadba, anaaba caawa gabadh guursaday, guri cidlaa baan u joogay, waan u sharaxay deeg, waa guri dhan baan u sharaxay, bil baan joogo, waa dhaqaaji. Guriga keligeed ma joogi? Adaan kuu dhiibay keligaa nana keligaa bani aadamaan joogay. Laakiin sharciyan ka eeg, diiniyanna. Laxda laxda.
Iga raali noqda, waan joogi karaa sababtoo ah waxaanay gabadh dhaqasho diyaara waan kugu galay, waxaan ku galay oon ogahay.
Shaki ma yaalla, ogsoonow, shaki ma jiro.
Maya, shaki ma jiro. Laakiin waxaan gabadh dhaqasho diyaaraa baan ahay oo u bareedhay inaan kulliba cidlo kugula noolaado.
Kaa ku darsado.
Waan u bareedhay inaad waddan kale ka timid ood noqonayso. Kama calashaan kama timaado gabadhu inay guriga hooyadeed ku noqoto cabsi ay ka cabsanayso gurigeeda inay keligeed ku noolaato. Raggay ka timaadaa, ragga qurba joogtaabay ka timaadaa liiditaan ay liidayaan gabdhaha.
Liidayaan?
Yes.
Oo ay yasayaan.
Iyo sitaan ay yasayaan oo ah, waayo maxaa furaan, way furaan gabadha.
Waa ii sheeg sababta.
Ay mid buu kuu sheegaya.
Waabuu guursaday, liiditaan waxba ka yimid.
Mid baa jirta oo inay raaxaystaan bay imaadaan waddanka.
Ha?
Inay raaxaystaan bay imaadaan labada bilood ay joogaan.
Inay maxay?
Horta iga raali noqdo.
Sii dawa macanta alaka inay raaxaystaan.
Ha.
Ha, okay.
Labada bilood ay joogaan waddanka inay ku raaxaystaan bay imaadaan. Majority wixii xaaraan ka baqaya ayuunbaa guursadaa.
Ko.
Waxay sameeyaan deetana markay tagaan gabadha si cad uguma idhaahdaan labada biloodan joogo keliya tan ku qabaya. Kuma idhahdaan, waayo gabadh kastoo caqli le gabadh yeelaysaa ma jirto.
Sacad Ka soo noqon siinay. Haye, waayahay, Sucaad igu dhib.
In yar.
Haye.
Aan in yar dhamaystiro, Gabadh kasta caqli bay leedahay.
Haye. Haye.
Majority maanta habluhu aqoon bay leeyihiin. Gabadh yeelaysaa ma jirto 2 bilood inta kula noolaado ayaan kaa tegayaa oo waan ku furayaa. Gabadha weli ma jirto. Way farsameeyaan gabdhaha, si siyaasadaysan bay ula dhaqmaan.
Guurkaa ka hadli maayo anugu, no.
Majority
Kaa kama hadlay.
Dee maadaama qurba joogta u hadlayso, laasib waa inaad ka hadasho.
Kama kaa ka hadlay.
Hee.
Guurka kan waxaa la dhahaa misiyaar baa la dhahaa.
Maxaa la yidhaha?
Misiyaar kama taqaana.
Waa caadi microphone.
Goos Mutacadda ma taqaana?
Microphone-ka afka dhawe.
Waa mutacadda waa kale dee,
Okay, dee 85% maanta dhalinyarta timaada waddanku saas bay u badan yihiin, inay hablaha sidaas u galaan bay u badan yihiin.
Kaas markii hore abaan guur naf la ahaynba.
Dee marka qurba joogta adu marka qurba joogta afayeen ma noqon kartid.
Anu ka runta xaqiiqada.
Waayahay, Sucaad.
Mikrofoonka afka dhaween.
Sucaad.
Horta salaamu calaykum mar
Calaykum salaam.
Horta waxna waa baragtayd baan anigu u arkay, waxna waa theory.
Waaye.
Aniga inankayga curad gabadh buu guursaday.
Haye.
Waan imanaya waddanka.
Haye.
Aabihiina wuu maqnaa. Qaladka 89% hablahaa leh.
Way.
Absolute, absolute. Waxaa la yidhaha hal waliba halka isku qash lagu qalo ayaa ilaas dhigtay.
Haye haye haye.
Number one, inankayga aan tusaale yaro dhow baan soo qaadanaya.
Hagaag.
Inan buu guursaday. Waxaan ku idhi, hooyo, meherka aan anagu yana aabbahaana Dubay buu ku maqnaa, aan wada nimaadne. Iyaduna atim ana aan tage. Inanta waktiga meherka dib u dhigood sug, waqtiyadii corona viruska ahayd.
Way.
Wuxuu yidhi jacaylkayga aaladdaa la iska bartay.
Way.
Dadka ay habluhu waa inay daayaan hasha cunto ee cabaada weeyaan habluhu.
Way.
Waa inay daayaan inamada hablaha qayrku inamadooda yaryar qurux badan inay guursan waayeen iyo inay habli inamadii qurbaha ka cawdaan. Labada horta waa in la kala joojiyaa.
Way.
Inamada qurbaha qaar baa sarkhaamiina, qaar baa daroogaysta ah, qaar baa nool ah, qaar baan guryahooda ku jirin, qaar baa mashaqaystayaala, qaar baa bilaa sharci ah. Iyadu sawirkaasun bay ka helayaan.
Way.
Qaladkana naftooda iyaga siinaya habluhu. Na waxaan u taag waayey aan imaada ee meherku bisha shana, bisha toddobaad baan imanaya.
Marka inantiiba sugi weyday meherka.
Way sugi weyday. Bisha toddobaad meherku ha dhaco. Waxaan ku idhi bisha afraad buu meherkii dhacay. Ma ballan baan la qaaday jacaylkayga oo maya, afraad bay dhacaysaa.
Way.
Aabihiina wuu diiday. Wuxuu yidhi hooyadaa way imanaysaa, anna way iyaduna way imanaysaa, aynu wana ka wada soconna, guur horaa kaa xumaaday, aanu ku garab istaagno, ku galbino oo jeebkaaga waxaad seetay iyo waxaan hayna iskuu kaa darno.
Way.
Waa la diiday. Iyadaa ogolaatay. Wuu u imid aqalkaa ay sheegayso ayuu la tegey.
Marka hablaha u sababaad leedahay.
Hablaha u sababa oo arrinka fududaynaya, hablaha u sababa arrinka fududaynaya. Uur iyadoo le buu ka tegey.
Way.
Kadib bay aniga ila soo xidhiidhay. Waxaan ku idhi, habreer, way ila soo xidhiidhaysaa baan ku idhi, ila ninka jacaylka iskula socoteen maxaad u odhan weyday hooyadaa iyo waalidkaa aan barta ee sug?
Way.
Eg the pointinka problemka koowaad waa hablaha.
Way.
Way waayahay, intaan ii kaadi.
Yar yar ka jawaabta. Oo yar
Hana ii kaadi, hana ii kaadi. Inamada haye.
Business yar oo small business aan leeyahay, dhib weyn bay nagu hayaan oo waxaanu jeclay inay new innovation la yimaadaan iyo wax cusub iyo ikhtiraac cusub.
Fikir cusub.
Laakiin badankoogu waxay sameeyaan fikir cusub lama yimaadaan. Mararka qaar kaad furtay qolka ku xiga intuu kiraysto oo intaad ku kiraysatay in ka badan weliba uu ku kiraysto ayuu kugu kicinaya oo odhanayaa aniga ahaya intan weeyaan la kaalayaay. Ma garatay?
Waay.
Taa dhib way ku leeyihiin. Waxaanu leenahay waar idinkaa duni kale ka yimiday, wax cusub inoo soo qaado oo inoo soo waaridoo waddanka keena.
Waay.
Marka la eego xagga guurka, guurka dhib way ku leeyihiin oo intaa ay dhalinyartu sheegayaanba waan la aragnay. Alxamdulilah, anigu reer baan leeyahay, caruur iyo ubad baan leeyahay. Orideyda halkan aad baan uga salaamaya, waxa laga yaaba kolley inay aragto. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuu salaamaya, laakiin waxaa jira weliba aadna waan kuu jecelahan leeyahay.
War bucaad, Bucaado, maxaad ma waxaad ka shakiday hablaha halka fadhiya?
Weliba. Kama shakiyin, kama shakiyin, laakiin Qolqol joog baan qabaa.
Haye, fariin degdeg ah. Fariin degdegaad ka horreysiisay.
Waxaan iskaga horreysiinayaa 8 sanaan reer leeyahay.
Waaya.
8 sano ayaan reer leeyahay.
Haye.
Markaan guursadayna yaroo naqan baan ahay, dhalinyaro aad u yarda ahaa.
Waaya.
Dhaqaaliyo hantiya adduunna maan haysan.
Waaya.
Walaa business walaa waxba maan lahayn.
Waaya.
Waxay ogolaatay oy awood iyo jaanis ii siisay inay marwooyin noqoto oo iyadoo lagu soo dadaalay oo wax la soo baray ay orideyda noqoto, ila dadaasho, ila samirto, hantida iyo maalka maanta aan anigu leeyahay ee ila samayso.
Aad iyo aad.
Waxaan u sheegayaa dhalinyarada dumarka ah ee le maanta waxaan guursanaya nin qurba jooga ama nin kale waxaan guursanaya gabadh qurba jooga. War Soomaalidu waxaa jirta maahmaah yaroo iska dhalinyaradu ay isticmaalaan, yidhahdaan dhadhamiyaano waalan dhergaano ka sii daran.
Waay.
War waxaan leeyahay adeer, haddii mar albaabkaa laguu furo waa nolol kale oo gaara, waana muhiimadaha ugu weyn ee Ilaahay noo baray subxaana wa tacaala. Oo Ilahay wuxuu wajacalnaakum shucuuban Litacaarafuu.
وقبائل لتعارفوا.
Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi waxaanu de laydinku abuuray litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, inaad ku xasishaan. Waan soo daalay iminka tusaalehaan haddeer shaqan ka soo baxay. Shaqadii markaan ka imid waxaan imid Universal si aan doodan uga qayb galo.
Haye. Waay.
Mar dhow gurigaygii baan ku noqonaya. Haddeer markaan iminka gurigaygii tago waxaan tegay gurigayga, cashadii diyaar tahay, furaashkaygoo si fiican laygu sii firaashay, lai habeeyey, unsiga iyo cadarkoo guriga is haysta, biyihii yaraan ku maydhan lahaa iyo masaajka. Alxamdulilah, maasha Allah, la wada.
Dhalinyaro fara badan. Waay waay.
Haddeer haddii aan Qurba joog oo maqan.
Su'aal baan doonaya.
Waxaasoo nimcaa maan heleen markaan haddeer guriga hooyaday tago. Anaa furaashkayga yaraa macawistii aan kaga kacay weli dul saaran tahay baan hurgufan lahaa haddeer. Marka waxaan leeyahay waar
Markaa ma nimcada dalka taalba laga qariyo baad leedahay?
Exactly, waa laga qariyaan leeyahay. Wiilkana waa laga qariyay, gabadhana waa laga qariyay, ninkii xagga qurbaha u socda. Qurbaha haddaad u baahan tahay badan ma jirto.
Afka xooglow intaanad inantaygu dhiib lahaa afka xooglow.
Magacaaga igu celi.
Waa Mucaad.
Mucaada, waa mid baan ku weydiinaya. Waxaad tidhahday gabadhaasi waxay iyadoo wax la baray oo reerkooga ku soo tabceen ayay iiga soo goday anoon midh haysan.
Waay, weydiiye.
Hadda maxaa, hadda hanti baa haysataa, ganacsadaa tahay, wax kas haysataa. Beri toole ma laga yaabaa oon anigu weliba tan hubaa beri toole inaad gabadh kale ka raacdo?
Okay.
Beri toole aad iyadoo waxaasoo caruura ku dhashay oo aad dhabankeygii dishay oo aad caruur ka sarrifad, aad caruur maxaa la dhahay ka Koobi garaysay maanta ay ma dhici kartaa inaad gabadh kale oo dhabankeygu dhalaalayo aad ka raacdo?
Sarrifad.
Way dhici kartaa.
Okay walaal, si fiican baan kaaga jawaabaya horta oo degan. Way ila soo dadaashay, waa run. Waxaad sheegaysaa oo dhan waa wax xaqiiqa ah, laakiin laba shay baa kala jira. Horta Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: "Wafawqa kulli dii cilmin caliim." Mid kasta oo cilmi badan mid kasii cilmi badan baa jira. Maanta mobilekaad sidata hadduu ama Samsung yahay ama iPhone yahay, shirkadii samaysay ugama aqoon badini. Waxaa jira features badan oo aanad ogeyn, laakiin mobilkaagu uu qaban karo. Bila aadankan iyo basharkan Ilahay baa subxaana wa tacaala abuuray. Rabbiga abuuray wuxuu ugu talagalay darajooyin buu u sameeyey wax walba. Ilaahay sababta uu u yidhi markuu ka hadlayay guurka, Ilahay wuxuu yihi: "Mathna wa thulaatha wa rubac." Ilahay wuxuu yihi: "Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum." Markaa lafteeda waxaa la waraaciyey fawaaxidatan baa la yidhi iyo aw maa malakat aymaanukum, wixii addoome ay gacmihiinu hantiyaan. Haddana addoome ma jiraan, dagaalo laysma dagaalo. Laakiin Ilaahay mathnaa buu ku bilaabay. Anuu oridayda jecel oo ku faanaya oo kalgacayl ziyaadaa u haya, haddaan la guursado aan waxaan u arkay inaan wax dhibo jiraana jirin. iyadana waxba kagama yaraanayaan maxabadii kalgacaylkaan u hayay inuu ziyaado mooyaane kama yaraanayo.
Laakiin iyadoo
Waa marwadii koobaad ee qoyska, waa tay bartay gabadhi waxay tahay iyo qiimahay leedahay. Laakiin inaan guursadaa micno gaarama samaynaya, wuxuu soo saarayaaba valuegeeda iyo qiimaha iyadu leedahay iyo milgaheeda inaan dareemi karo markaan gabadh kale arkeen sameyn cross matching, inaan ogaan karo qiimaha iyadu leedahay. Marka anu 100% waxaan aaminsanahay malihii waan la guursanaya, hadda iguma jiro halkaasi.
Marka dhegeyso, su'aal kalaan qabaa.
Laakiin hadduu igu dhasho halkaasi, Caawa hadduu igu dhasho caawa waxaan guursanaya anigoon ka laba lugoodinayn.
Haye, iyadu ma kaa aqbalaysaa? Waayo waxay ka dhigaysaa gabadhii inaad wixii oo dhan.
No, iyadu way iga aqbalaysaa, anaa ku qancinaya because of
Waayo waxay ka dhigaysaa.
Waad hadlaysaa.
Anaa ku qancinaya walaal, sababtoo ah anigaa leader waa gabadhayda.
Maba aqbalaysa boo jacaylka hore.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Leader baan ahay. Haddaanan qof bashara oo bilaa aadan oo Ilaahay abuuray aanan maskaxdeeda iyo caqliyadeeda bedeli karin, oonan positive sideka aanan wax ka tusi karin, marka horeba waxaan ku noolahay baaba qaladaba, because of what leader ma yihi. Marka waa inaan leader noqdaa, waan u sharaxi karaa waxaan u baahan.
Waay, wad wad wad, bal weydii, bal weydii Deeqaay, waay wad.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad tidhi waan ogaho way ila soo dadaasho, caruur bay soo dhashay, haddana kama labalagoodnina inaan caawa guursado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan barbar dhigo qof. Markaa gabadhu ma tijaabay ahayd intaasoo sannadood?
No.
Ma tijaabay ahayd?
No, taa kama anu kumaan odhan.
Adaa idhi waa isbarbar dhigaya, isagaa idhi waa isbarbar dhigaya.
Qiimo badan ay maanta.
Waa isuu ila guursanaya, 8 sano ayba la soo dadaashay isagoon halna ahayne oy nin ka soo saartay maanta bulshada sumcad ku dhex leeyahay.
Kuu sheegaya walaal.
Bal istajiyo oo.
Horta diin iyo dhaqan baynu leenahay. Horta diin iyo dhaqan baynu leenahay.
Hal su'aal baan aniguna ku weydiinaya.
Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Waradiitu lakum alislaama diina." Aayaddii ugu dambeysay Qur'aan markuu soo degay Ilahi subxana watacaala soo dejiyay waxay ahayd: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Dhaqan iyo culture waxaa inaga inoo ah diinta. Inagu ma aha inaynu rabitaankaaga nolosha ku dhisnaa iyo waxaad adigu
Su-aasha weydii, waa kaa gudbay.
Su-aasheedii waxa waxaad tidhi maxay gabadha kale waxaan u guursanaya si aan qiimaheeda u ogaado.
Dhalinyarada baa
Maya, waxaan u guursanayaa ma aha, maan odhan anu
Ha dhamaysato.
Gabadh kale haddaad guursada, gabadhaada hore qiimaheeda ogaanaysa, saas halkaa ka weydi, soo ma?
Exactly.
Oo markaa gabadha kale iyadu xaq mala miyaa? Soo diintu gabadha kale xaq may siin iyada lafteedu?
Yaa kuliba xaq ma leh. Labaduba xaq way leeyihiin.
Sideeba qiimahooda isugu ogaan kartaa? Soo laba qof oo siman maaha?
Ii dhiib suldaanka, Suldaan Hooley.
Laba qof oo siman maaha.
Suldaan Hooley, baashu suldaan, shaqadaadiiba hadda la taagan yahay.
Runtii shaqadaygaa la taagan yahay. Guurka horta gabdhaha waxaan leeyahay waa in ay is aamintaa qofka adiga waxaa tahay, wiilkuna waa sidaas oo kale. Abaayaday waxay ay sheegayso waa run. Gabadha markii nin qabo, gabadha kale waa damaacinaysaa, waayo ninkan waa nin wax soo qabsado waayo.
Sucaad arrinkeeda ku raacsan tahay? Sultan.
Iisug Wax yar. Guurkana run in laga sheegaa la rabaa, sida saaxiibkay Cabdulqaadir iyo walaalkay Khadro.
Xaaskaaga waa inaad wax walba kala tashto. Anuu hadda sano 60 ku jiro, islaanteeda inaan Universal dood uga jiro way ogtay, waa u sheegay macnaha Hargeysaan joogaa, laakiin hadba meeshaan ku suganayo securitkana waa ku jiraa, aaminaadana way ku jirtaa. Gabadhana markaa la tashato oo wax walba u sheegto, qof diinle ay tahay, ayadaa kaa aqbalayso. Sideedana waxaa soo socda in la madlayo sax maahan. Ninka hadda Macaada xaaskiisa wuxuu noo sheegay in ay wax la qabatay, marka berita ayadaa u aroosinayso. Aniga hadda dhowr xaasaan guursaday. Islaantayda way ii habeenaysa, mana iga masiirin, waana kala tashtay. Xataa su-aal baa la weydiiyey oo waxaa waye dariskaaga ilaalo lagu diran waa mugsanta islaamuhu xoogaa kuwa dhib badanaa jira, waana ka ilaashaday mugsanta. Marka islaanta su-aalaa la weydiiyey mugsanta, waxaa la yidhi adiga maxaa dhacay, ninkan ma kama seerisid miya? Waxay tiri aniga ninkayga naag kama seeri maayo oo laba naagood waaye, gabadhana ilaaha calaf ugu daray, maysan isoo qoon, afaraana ilaahay u baneeyey, laakiin suldaanka Suldaan Maxamed isagaa igama seersiin kara tiri. Marka sida odaygaan oo kaleeta hal rabaa baasha ama Mucaad oo kale haddii loo wado waxba halaabi maayaan. Gabadhu laftigeeda heer ay ninkeeda guur u ogolaatay tegaysaa, ilmo badan ay dhalaysaa, jaamacadaha jira, garabay rabtaa, saaxiibadiisaa guursanaya. Ayada ma ahan gabar yaroo xafiltamayso. Midda kale mas-uuliyadaaba waxay tahay ninka laba reer, ninku markuu laba reer guursado xataa wuxuu fahmaa islaantaada hore jacaylkay ku qabto oo ay tartanay gelaysaa. Su-aal ay weydiiso waxay tiri raashinkaas uu yahay guriga isbedelaa jira, maxaa i weydiinaysaa raashinkaas aad buu u macaan yahay, weligaaba waxunba iima karin, waxaas ka bixi tiri jaalle gabar kalaa badar kuu kariso weligeed kuu karin. Marka haweenka xataa inay daba guursado way fiican tahay.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Sax.
Kolley dumarku isku wada fikir maaha.
Sax.
Ragguna isku wada fikir maaha.
Aad iyo aad.
Markaynu qaybino 10% ayaa jira dumarka la tashta.
Sax.
Oo odhanaya dee duruuf baa waan u baahanay gabadh kale, laakiin way qariyaan badi gabadh rafaad badan usoo martay oo waxyaabo badan ugu soo samirtay ayay la guursadaan. Iminka Macaad wuxuu yidhi gabadhaydu diidi mayso, waa macquul inayna diidin, laakiin gabadha intay rafaad badan usoo martay hoos lagala guursado, maxaa taa ka leedihiin?
Saas. Horta ninka ragga
oo ogaata inuu ninkeedu laba ama saddex ciyaalo leeyahay, jaanis fara badanna siisay.
ragga waa ka Sax.
Iyo xorriyad.
Horta gabdhuhu ragga way ka aqli badan yihiin, gabdhaha caqli badan, gabdhaha 1001 ay shukaansataa, hal nin ma isku aaminayso. Waayo Sug adiga nolosheeda ninkay ku aamini leedahay xolanaysa, waxyaalaha keenaya kamid tahay.
Oray baa la qabaa gabadha.
Ninku laakiin hal xab uu maaragtay waqti badan geliyaa. Ninkuna marka uu la tashto reerkiisa, mas-uuliyaddiisa, cabsi ilaahay baa kule, laakiin gabadhu way ku kalsoonaanaysaa. Diinta islaamkaana u banaysay ninka labada qaba, saddexda qaba, waa nin run loo waa run ku dhaqa. Sida hadda saaxiibkay macnaha wax walba uu sheegay waa sax. Hadda anigoo ka Hargeysa joogo meeshaan joogo ogeyn ayay ogtahay. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto af xoog le, af xoog le. Horta waa nin raga oo aftahana, laakiin waa wax soo dhici jira in nin laga dul qaado. Marka ogowna gabadhaas adiga hadda aad jecleed mid ka wanaagsanaa ilaahay kula jecel yahay, marka taasaana khayrka ku jira.
Waaya Suldaan, waaya Suldaan, dhalinyarada kaa saraysan u dhiibaya.
Horta horumarka dhulka Soomaalida sida guud ahaanba waa dhul burburi weeye.
Waddanka ay qurba
Marka laga yimaado sistamyada kala samaysan, waa dhul burburi weeye. Dadkaa yaacay umay yaacin inay aqoon soo kororsaan dadkan qurbaha la leeyahay, laakiin waa dad duruufi geysay. Mostlyna aqoon kamay keenin oo ay ka soo kasbadeen ma jirto, laakiin waa dad nolol ku meel ay ku noolaadaan ka dhex raadsanay. Saa daraaddeed aqoon badan ma soo celiyaan, laakiin waxay soo celiyaan leefleefkii yaraa iyo wixii ay ka soo rafaadeen ayay ku soo celiyeen dadka. Waa real runta marka la isku sheego. Maaha in dadka moogta humaag la siiyo. Adduunyada marka la dirayo bini'aadanka marka la dirayo ujeedaa loo diraa.
dhinaca qabyaaladda
Imika 100 qof oo aqoon loo diray waxay soo waadiri karaan aqoonta bili waddankaa taala. Waa wadamada dunida wax lagu hormariyay. Waa real. Xagga qabyaaladda, qabyaaladda markuu meesha tegey aqoonu muu tegin, ummadaha uu la nool yahay systemkiisu muu saamin, laakiin wuxuu ku qasbanaa inuu ku dhex noolaado. You have to understand. Idinkaa kii
Waqtiga inagu yaree.
Waayo walaalkay.
Dalka wuxuu awood u yeeshay inuu ku dhex noolaado intaana dhammayn, wuxuu waxaa systemkaa ku qasbay inuu ku dhex noolaado, laakiin aqoon kamuu kasban. Saa daraaddeed qabyaaladii oo socoto weeyaan, waa qabyaaladii qol gashay. Kadib wuxuu soo gudbinayaa intuu meel yar fadhiisto iyadoo sideedii uu soo tuuraya.
Qurba joog waa qabyaaladii guri fadhiisatay.
Waaba qabyaaladii oo guri fadhiisatay, problemka waddanka iyagaaba sameeyay.
Waa waayahay. Aqoon-yahan Cabdalla Xariir baa in badanna dhegeysanaya, waan u dhiibayaa intaa dhallinyaradan weliba doonaya inay si yar usoo koobaan.
Baalkii guurka la odhan jiray qurba joogta qiimo riday, milgihii iyo maamuus ayuu lahaa guurku. Markaaynu weliba Soomaalida nahay, milgihii iyo maamuus buu lahaa. Milgihii iyo maamuuskii waxaa ka qaaday Qurba joogta. Nimaanu saaxiib nahay baa wuxuu igu yidhi, waniyow, waxaan doonayaa sanadka inaan guursado, laakiin niyow inantii waanu heshiinay oo waanu sheekaysanay, ee inantii niyow habeen walba lacagtii maray ama milyan bay ku daraysaa buu yidhi, ama $100. Dabeed waxaan idhi, oo lacagtana inantu milyanka ku darayso ama $100-ka maxay ahayd? Dabeed wuxuu igu yidhi, waa lacagtii gabaatigan ka bixin lahaa. Dabeed waxaa idhi, hoyadhe, maxaa inanta lacagtii gabaatigeeda ka bixin lahayd u sheegay? Dabeed wuxuu anigaa u sheegay. Waxaan idhi dabeeta markii aan u sheegay inantii lacagtii habeenba waxbay ku daraysaa, waxaan bay leedahay, wani waxaad ii sheegtay adigu waan kuu doonayaa, lacagtii waa yarto, heblaayanu saaxiib ahaynba, dee nin Australia ka yimi baa shalay usoo fadhiistay oo lacagtii waxbaa layga keenay. Dee ni waxaa inantaa laga bixiyay wax u dhow, waxaa walaal aad igu doonaysa maaha, lacagtaa kordhi, kaashkana intaa ku dar, doolarkana intaa ku dar. Oo inantii ninkii way baayacaysaa.
Markaa baayacada keentay baad leedahay?
dhalinyarada markay Haa, habeenkii bay ninkii la soo hadashay, waxay tidhi, dee walaal, waxa weeye lacagtaas intaa leeg baa inantaa laga bixiyey, dee inantaana isku mid baanu naho anoo kale, dee qiimahayga inaad hoos u ridda ma doonayo, wixii aynu ku heshiinay kordhi. Dabeed wuxuu yidhi, kordhin maayo walaale, oo waxa weeye dee ilan guurka waxaan doonayay inaynu adduun isku midna xulana maan doonay, haddii adduunkaa noqotay nabadgelya buuhi, halkaasi ku kala tegin. Hal erayoo dardaarana oo aan dhalinyarta u dirayo, habla iyo wiilalba, ayaan doonaya qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Labada qisa kalena waan geli doonaa. Waxa weeye niman yahow, guurku waxaan leeyahay dhalinyarta adduun uu ka qiimo badan yahay, waa wax ka muhiimsan oo milge iyo maamuus leh. Ujeedka labada qof leeyihiinna ma aha inay adduun isku doortaan, ee waxa weeye inay isku doortaan maaragtay waxa la idhaahdo dee meeshii ujeed ka weyn baa yaallo, ubad iyo arsaaqba in la kordhiyo reer meesha ka dhismo ayaa la doonayaa. Waxa weeye inanta waxaan leeyahay niman walaal, markay waxa weeye ninkaa sheekaysataan ee nolosha isku fahamtaan ee ay istidhaahdaan noloshaada wuu qaadi karaya oo ma garanaysaayay un guurso, adduun saa ku qiimeyn. Taas halkaasaan doonaya inaan kaga tago.
Waa kugu soo laabanayaaye anigoo waqtiga siinaya dhalinyarada. Aadan Axmed Igaal waan.
Horta marka hore sanduuq miyo wax ma qarin karee. Horta bal aniga, horta aniga iyo dhalinyarada kaleba Ilaahay ha noo sahlo. Bal horta gabadh Sucaad oo kalaa Allah ha noo sahlo horta marka hore. Marka labaad su-aal baan doonaya inaan weydiiyo qoladan qurba joogta. Su-aashaasi waxa weeyaan, badanka Afrika ama waddankeenu wuxun baa yimaado un dad retired oo waxa weeye shaqadii ma garanaysa haddee soo gabay, iyo dad waayeelo inay ay doonayaan inay waddankooda ku dhintaan, iyo dad waxa weeye xanuunsanayo bad lagu soo muday, iyo dad daraagaysta waxa weeye ma garanaysaa la isiri bal wadankii daroogo laguma helayo, bal wadankii ku celiya. Markaa talo Afrika ma qosho ma waxay noqotay qashin qub bay noqotay talo Afrika?
Waxaan anigu fikraan qabaa horta niyo ganacsigii horta taayada dhiiqi ka dhigeen oo ahmiyad badan ma siiyaan iyagu. Way sababtu tahayna waxay mar walba iyagoo xoogga saaraan ganacsi wadankii jiray, hadday keenayaanna kuwa ay keenayaanna waa yar yahay. Joog timaadee waddanka timaadaa badankooga waxa ugu badan ay furtaan waxa weeye waa inay maqaaxi meel ka furtaan ama meherad lagu shaaho, iyo inay furtaan meel dharkii waxaa lagu iibiyo. Dumarkuna soo badan iyaguna inay meeshii saaloonkii hawlaha yar ka shaqaysan yihiin inay sameeyaan ba iyaguna u badan yihiin. Haddaba waxaan inagu u baahannahay amaba dee ka dhalinyar ahaan aan u baahannahay oo kale wixii suuqa jiray amaba wixii dee waalidkay oo cid walba ha ahaate ka shaqaysanaysay inay intay suuq ku coodhayaan oo dee suuqu laisku soo coodhayo, waxay ahayd inay tusaale ahaan oo kale shan shan ay isu kaxaystaan, 10 10, 20, xataa haddaanay dhaqaale ahaan awoodeyn inay sameeyaan warshado waaweyn oo waddanka tusaale ahaan oo kale 1000 dhalinyaro kale ka wada shaqayn karayaan.
Qurba joogta waddanka kusoo noqonaya ganacsiga iyo guurka iyo colaadaha qayb ka yihiin. Aan waxaan aaminsanahay qurba joogtu labadaba positive iyo negative marka loo eego positive u badan yihiin oo dibudhiska waddanka. Anu arday baan ahay, jaamacad baan dhigtaa. Ardayda aan isnaqaano kala badh dad qurbaa jooga ayaa ka bixiya jaamacadaha. Dibudhiska waddanka way ka qayb qaata. Ganacsiga wiil anu aan saaxiibanahay Sweden ka yimid, intuu beer iibsaday buu geelna iibsaday buu caanaha magaalada halkaa uga keenaa u iibiyaa. Ganacsiga oo dad baa u shaqeeya halkaa waa faa'iido. Laakiin laba dhaliilood baan u hayaa, walna waxaan weydiinayaa Sucaad.
Su'aalo dhan Sucaad ku socda waay.
Dadka qurbaha dadka qurbaha jooga social media, dadka qurbaha social media aad bay si xun bay u isticmaalaan, iyagoo qolkoodii maca mararka qaar hurdo ku jiray wax soo duubayaan.
Su'aalaha waxaan doonayaa ka hor inaad
Dee taasna dhaqan ahaan iyo diiniyanba ma habboona. Xataa maca mararka qaar waxay soo duubaan iyagoo oo israacay oo meelo dee magaranaysa dadka way kicinayaan, soo maad garan dhe keliya tan waxbay ka maqlaanoo haddii qof kale la hadlo uhaa hebel waa saa waa saa wallahi ka weligaa lagu soo marin maayo. Kaa labada caqabadood way leeyihiin adoo raaliya qurbajoogna waa tahay, nooga jawaab.
Yahan Cabdalle Cabdi Xariir, maantoo dhan dood baa socotay.
Aad baad u dhegaysanaysay dhinacii aqoontaada ku dabaqaya doodii dhallinyarada iyo waayeelkaba, bal maxaa kaaga baxay aqoon?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxay ka baxay doodda waxaynu aada ugu badin xagga guurka oo aynu mooday inaynu xiiseynayno, maadaama dad dhalinyartu meesha ku badan tahay oo qodobadii qabyaaladda iyo waxyaabihii kale ee qurbajooga la xidhiidhay maynaan ka hadal.
Aad iyo aad iyo
Haddaan soo koobo, horta guurku dee marka hore dooqa qofka ayuu ku xidhan yahay. Dadkan qurbaha ka imanaya, qurba joogga ahi, waa laba qolo weeye oo waxay la mid yihiin dadkan waddanka deganuun, khaasatan dhalinyartu markay ama hablaha iyo inamaduba dee ay calafkooda raadsanayaan waddanka. Dadku way kala duwan yihiin, dad ciyaar suuqna way jiraan, qaar xun baa jira, qaar drugskii khamriga cabaa jira, way isku jiraan dadku. Marka dadka qurbaha ka imaata waa noocaas oo kale, laakiin waxaad moodaa fikirka marka dhinaca kale ka eegto dadkeena qoqoljoogii halkan jooga inaynu aaminsannahay maadaama qurbaha xiiseen dadka qurbaha ka imaadaa, qof kastoo qurbaha ka imaadaa inuu wanaagsan yahay. Marka waxaa laga yaabaa dadka qurbaa ka imanaya intii xumayd baa markaa dhalinyarta ka imanaysa hablaha guursanaysa bay ku beegmayaan, hadhow way ka yaacayaan, way furayaan oo dhibaatadaas way dhacaysaa. In badan oo daacadoo ay ka mid tahay oo wanaagsan oo guurkii intuu xaggaa kaga xumaaday uu yimi inay guur labadan ka sameeyaan way jirtaa.
Aad iyo
Marka arrinta guurku waa arrin had iyo jeer la xidhiidha dadku iyo dooqoodaysay yihiin, laakiin qodobka meesha hoosta laga xariiqaya ee waddankeena aan u baahan wax ka qaban waxa weeye waa xaqiiqo ah, guurku waa qaaligaroobay waddanka. Dhalinyarta iyo dadka waddanka joogaana ama qurba joog ha qaaligareeya ama siisaba ha u qaaligaroobay.
Laakiin waxay dhalinyarta meesha fadhiya ku eedeeyeen qurba joogtu inay qaaliyeyn.
Qurba joogtuna way qaaligareeyeen, qaar kaloo qoqoljoog oo ganacsato weligood dhoofinaa lacag fara badan way bixiyaan oo har iyo habeenba iyaguna intii in lag bixiyaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa oo wadamo badan ay leeyihiin guurka matalan oo kale in la xadido meherka oo cagta meherka oo kale iyo gabaati iyo waxyaabahaas oo dhan in laga sameeyo xeer run ahaantii, iyadoo loo daraynayo dhalinyarta waddanka degan in la xadido ayaan soo jeedin lahaa. Laakiin tanaa dadka dooqooda waxba kama qaban karno, iyagu dadku iyagaa jeclaanaya dee dooqooda gelaya, hawshooda gelaya. Xagga qabyaaladda, qurbaha dadka joogaa caadiyi marka qurbaha lagu noqdo qofku wuxuu shaqeeyaa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta subaxnimo, waxaan u shaqeeyaa 5 cisho, haddaba waa 9-ka ilaa iyo 5-ta. Dadka inta wanaagsan ee marka runta laga hadlo qurba joogga ahi shaqaday ku mashquulsan yihiin. Maalinta Axadda iyo Sabtina qofku ciyaalkiisa ayuu iskuulka geeya ka soo celiya. Dadka had iyo goor jaaniska u hela dadka inta qurbaha liidatay waqtiga ka dhacay beerta gashay baa la dhahdaa, beerta gashay, dhibka gashay ee liidata ayaa had iyo goor social mediaha fadhiya oo qabyaaladda faafiya oo had iyo goor ka sheekeeya shacabka. Dadka reer Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed joogaana dadka ay dhegeystaan oo haystaan inay qurba joog rasmigaa yihiin oo yihiin dadkii aqoonta lahaa kuwaa weeye.
Kuwan qabyaaladda ee ka sheekeynaya ee reeraha isku diraya.
oo intii ku guuldareysatay nolosha Midna reerkiisi ma haysto, mid walba reerkiisi ciyaalkiisi meel kaga warramo ma hayo. Waa dadka ku guuldaraysa. Dadka qaarkood xitaa oo dee khibrad loo la cadaynaya qaarkood waxaa la siiyaa dawooyinkan lagu dejiyo oo xagga dalalkay joogaan dad waalan bay ka qoran yihiin.
Marka maba caafimaad qabaan baad leedahay dadkaas.
90% waxaa ka hadla dib baa u baari doontaa 90% waxaa ka waayo qofku markuu 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta subaxnimo shaqeeyo, galabnimo shaqeeyo, ee 6 cishona uu shaqeeyo ama 5 cisho, reer iyo ciyaal uu leeyahay, carruurtiisu waa xamaalinaya, waqtina ma helayo. Qodobka labaad, inta dheeraadka ee uga soo hadha qofkaa shaqaynaya ee intuu urursado guri ku dhisan lahaa, dadka halkan jooga buu soo diraa. Qofkaasi markaa uu dhibaataysan yahay oo dhib baaba haysta isaga iyo faamiligiisa. Aqoon kastuu leeyahay, hadduu dhakhtar yahayna chance inuu holidayga sanadkii ururiyaa laga yaabaa kumaada halkan inaanu helin baa laga yaabaa. Waxaa kaloo intaa dheer, marka uu soo baxo halkan imaado holidaygaas ururinaya. Marka qofkii nooca ahaa ayaa imika waxaa ku bilaabantay weliba in dalalkii westernka, khaasan dalalkan Englishka ku hadla iyo Scandinavianka, waxaa dhacday imika in akhlaaqiyaadka isbedeleen oo dadkii Kristanka ahaa, gaalada ahaa, ay diintooda ka tegeen, bilaadiin noqdeen, qoomuluudkii farabatay, weliba dee xeer baarlamaan lagu soo saaray. Marka dadkii iminka hadda kamayna hadal caawa ee waxaa iminka qurbajooga iminka imanaya waa reero soo guuraya. Sanadkan waxaa imanaya dadku waxay isweydiinayaan sanadkan dalka colaadaa ka taagan, dhibaatooyin baa ka taagan, maxaa keenaya dadkan qurbajooga? Waxay ka soo cararaya dhibkii ka weynba xaggaa ka bilaabmay, marka carruurtooda dib loo soo cararaya. Qodobka kale ee aan hoosta ka xariiqin waxa weeye dalku mar kasta uu waddankan soo dhulkan Soomaalida ama Somaliland baa kor u soo kacday dhaqaalaheedu, hoos buu u dhacayaa saameyntii ay qurbajooggu ku lahaayeen. Hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto ganacsiga, waa dadka baa kor u soo kacaya. Laakiin qurbajooggu marka la eegayo waa in la eegaa inay yihiin bulsho lamida dadka halkan degan oo qofku uu iska ogaadaa inay dad xuna leeyihiin, dad wanaagsan ay leeyihiin. Xagga siyaasadoo kale run ahaantii waan kusoo gabagabaynaya siyaasadoo kale. Xagga siyaasadoo kale run ahaantii xukuumaddii hore Kulmiya awood bay gelisay in dadka qurbajooga laga faa'iidaysto, laakiin qaladka dhacay anoo cidna waxba ka sheegayn, dadkii aqoon-yahanka ahaa ee qurbajoog ah waa dadkaa shaqeynaya kontraadada ku jira, ama ahaado jineer ahaado ama dhakhtar ahaado, qofka xirfadda le adduunka meel lama dhigo. Qofka xirfadda le halkan hadduu imaado waa lala boodaya, hadduu dalka joogana uu shaqeynaya. Marka had iyo goor dadka siyaasadda soo galay imaadaana waxa laga yaaba iyaga laftigooda inay jaanisyo badan waxaan ay bosishka loo dhiibayo Aanay khibrad u lahayn, aqoon badan xagga ka soo helin. Marka waxaynu u baahannahay qaran ahaan haddaynu rabno inuu dadka aqoonta leh qurbajooga la soo celiyo, in loo qabto shirar caadiya oo toos loogu yeero, waqtigooda lasoo raadiyo, dadka aqoonta la raadiyo, kuwii waxbarashada takhasus la raadiyo, professoro jooga la raadiyo, dadka la kala garto, weliba dee ka shaqeyso waaxda dee qaabisan ay ka shaqeysaa loo baahan yahay. Ha, waan intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Sacad, su-aal baa lagu weydiiyey. Qayd xafiiskaagu ma magacu yaalba, muxuu qabtaa?
Horta Universal aad baan ugu mahad celinay. Intaanan jawaabta su-aasha u yara gelin, waxaan rabaa doodaha noocan markaan gelino, kolley tobagadaan ka hadlay mid kastaaba isagaa dood gooniya u baahnaan lahaa oo waqtigiisa goonida u baahnaan lahaa.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan qabaa waxaa aada loogu yaro dheeraaday arrinka guurka, hal kuma baan ka yar odhan lahaa. Hablo waxay aada uga hadleen dadka qurba jooga soo noqonaya. Anugu kiisas badan oon darsayna way jiraan. Waxyaabaha la yaab kale dhacay waxaa ka mid ah hablihii localka ahaa ee qolqoljoogga ahaa, ninka qurbaha ka imanaya iyagii baaba qaali ku noqday. Anuu qurba joog ma ihi, qolqoljoog baan, laakiin qurbahana waan tago, nolosha meesha taalla dhowr jeer oon tago waan soo arkay. Ninka xaggaa jooga ee barafkaas ama xaasa lahaa, horta caqabado badan oo family baa jira. Qofku markuu 8 saacadood shaqaynayo, gabadha in 8 soo shaqaynayso, meesha caruuri jirto, caruurta iskuulka laga soo, labadii qof waxa laga yaabaa in waqti badanba ayna isku helin. Hebelkii markaa wuxuu ku fikirayaa, war heblaayo yarood labadaa bilood iskaga soo yara nafisto wadankii. Berigii hore markaa nidaam xalaala lasoo mari jiro, dee iska sharciyo caadi bay ahaan jirtay. Hablaheennii baa markaa arrinkii qaaliyey. Marka waxa laga yaabaa niman badan oo aan u arkay fikirku wuxuu noqdo, niyow maxaad samaysaa? Markaa labaa loo kala baxay: qolo contract 3 bilooda niyadda soo gelisa, dumar xitaa waxaa jira arrinkii ka dhilgaro lala soo hadlay, odhanaya, niyow guri goglanaya diyaari, inan shidan oo saa iyo saasna iyo diyaari, lacagna intaasaan hayaa. Lacagtan haya waxaa laga yaabaa inay noqoto lacagtii uu guur ahaan kaga bixi lahaa lacag ka yara yar. Markaa qola way iska sharciyeystaan oo nidaam baa la iska maraayo, guur baa dhaca, waana qolada inantaas ka hadlaysa. Markay hadhow noqdaana inanta warqadeedii baa loo soo diraa. Qolo kalena nidaamo kaloo, dhaqamo kaloo laynagu soo kordhiyo, dee annagana dowlad ahaan ay tahay inaan wax ka qabanno, dadkan culimada ee masaajidada joogaana inay ka hadlaan ay tahay. Waxa weeyaan nidaamkan kale iminka soo kordhay ee ah contracga ee hablihii xitaa dee ay hablihii laftooda ay raalli ka yihiin.
Arrintaad sheegaysa, Sacadow, maxaad wax uga qaban weydeen?
Markaa waa kule anagoo keliya nooma taalo, oo dee waxay u taallaa wasaaraddii diinta u taallaa, wadaadadiiba u taallaa, arrimihii gudaha u taallaa, innaga dhaqan ahaan odayaasheenii dhaqankeeniiba u taallaa. Dee hablihiina ma wada odhan karna waa wada xumaadana, suuqay wada galeen. Marka taa guurka taasaan ku diri lahaa, waa waxay nagu soo kordhay.
Agaasime Sacad, dhaqankaasi aad hadda sheegaysa Somaliland kuma badna oo maaha wax hadda ku badan, oo dee waa wax aan hadduu cusub yahayna hadda dee uguba.
Innagu niyo bulsho ahaan Soomaalida waxaan kaga yara duwannahay huursigaa nagu yaro badan. Muqdisho iyo meelahan kale markaad tagto, wax kastoo dhacaa dibadda yaallaan. Innaga kiisas badan oo saan u huursan baa jiro aan dibadda usoo bixin.
Waayo, sax.
Marka waxaan odhan karaa wax soo baxay. Hal qodob baan ku yaro dari lahaa.
Waayo.
Waa arrinka qabyaaladda. Qurba joogu waa laba nooc: waa in shaqo tagtay iyo intaa shaqo tagtay intii ka soo hadhay. Inta ka soo hadhay marka waa intayna rabshatay weeyaan. Inta hadday xil noqoto inoo soo doonata waa intaas, inta hadday noqoto arrimo kale inoo soo doonta waa intaas, inta arrimahan guurkan iyo dhaqan xumada, waayo nin 8 saacadood shaqaynaya dee wax kaleba mashquul uma hayo. Kadib waxaa dhacay qabyaaladdu marka la yidhaahdo localka waxay kaga xoogan tahay xaggaas. Hal kiis baan rabaa inaan oo practical dhacay inaan idinka sheekeeyo. Nin qurba jooga iga sheekeeyey, waana xilligii Daahir Riyaale, xamaasad badan oo siyaasadeed baa taagan. Wuxuu ihi meel waa Maraykan, markaa anagoo meel fadhinabaa kool baana soo galay, waa niman loo kala xaggan kasoo qaraacaya, niman waryaar ilmaha hebel, waa nimanka Kulmiye waaweynaayo. Waxay waryaa waxa dhacay maad ogtay? Ninkii Muuse Bixina wuu xidhan yahay, Maxamed Kaahin meel kalaa lagu xidhay, Siiraanyo wuu baxsaday, nimankii jeelkii bay ku jiraan, waxaan rabnaa inaanu ka soo saarno. Maxaa markaa loo baahanyay? Dee nimadii ciidamada inaga jiray baa reer habaalna loola hadlay oo waanu diyaarino, kharash 50,000 loo baahanyay. Wuxuu waanu isteegno telefoonka hore, waa arrin degdega, ama ninkii mujaahidiintii baa xidhan oo haayo. Wuxuu yidhi maxaanu samaynaa? Waana ma waxay ku weekendna way kusoo beegantoo baanankii wixii ma furna. Nin baa fikray, wuxuu nin xaajiyadan dhawaan iibsaday baa jiro, xaajiyadda lacagta ku iibsaday waa lacag 200,000 ayay taagnay. Tan baynu xaraashanay iminka, ilaa waa xaalad degdega, dee nimanka meesha laga soo saaray. Xaajiyadii baa la iibiyey, lacagtii aroornimadii baa lasoo diray, ninkii loo soo diray telefoonkii buu xidhay. Nin baa markii dambe raadiyo, maxaad kahayn baa loo soo hadlo, noo warano, war xaggeed joogtahay? War anaga maqaaxa iska fadhin oo shaaha xaggan ku cabin oo maan laydin xidhin, maxaa la xidhay buu yidhi. Ya kadib macni waxaan taasi ka turjumaysaa khiyaanada lagu sameynayo dadkan qurba jooga. Qabyaaladuna xaggan innaga waxay kaga badan tahay qurbaha, waana laba sababoodun: qofkii ma joogo oo dadkii lama dhaqmayo, xumadda markaa fariinta gaadha markiiba way damqaysa isaga.
Reer hebel baa lagu soo duulo, inagoo intaa soo jirnay bay maanta reer hebel ceelasheenii iyo bahaladeenii qaadayaan. Qofka markii wuxuu oranaya maxaa loo baahan yahay, wuu soo diray. Mid kale waxa weeyaan dadkan dee bilaa camalku haya social media jooga. Marka dhaleecayntii ninkaasi noo soo jeediyaan ku yaro noqonayaa ee shaqaaqadan Laascaanood markay dhacday, meesha ugu badan ee laga shidaalinayo waa qurbaha ee laga soo kicinayay, laga soo bahlaynayay. Marka dowlad ahaan golaha wasiirada waa laga shiro, waxaa la isweydiiyey maxaa xala. Waxaa xala baa la yidhi dadkan dee wadamay ku nool yihiin, waddamada ay ku nool yihiin waa wadamo nabada, sharci baa ka jira. Arrimaha noocan qofku wuxuu ku mutaysan karaa in sharcigiisa lagala noqdo. Kadib maxaynu samaynaa? Waxa la yidhi qurbajooga ha la abaabulo, ha loo diro qoraallo. Waxaan idin caddaynaya iminka 8 qof inay kiisas noocaasa Ingiriiska ugu xidhan yihiin. Afar ka mid imika sharciga horeed waa lagala noqday. Waxaa jiray dhalinyaro Chevening scholarship helay oo meeshaa tegey oo kiisas noocaana markay galeen in dacwadii ka gudbinay dadka qurbajoogi inagoo kaashanay ka gudbeen in xitaa scholarshipkii lagala noqday oo laga cancel gareeyay UK. Canada nin sheekhaa jiro oo isaga iminka kiiskiisu weli uu socdaa oo kilibadii uu kaga hadlay oo argagixisada ku taageerayay dadka qurbajoog. Marka anagu dowlad ahaan horta caqabad bayna haysto, ictiraaf ma haysano, laakiin qurbajoogii in la abaabulo loo diro waa dadaal socdo.
Waa saas wey. Aad baad mahadsan Sacad. Waxaan taaganahay gabagabadii barnaamijkaan taaganahay. Waxaan doonayaa hablaha gacmaha taagan keliya ta Su'aal inay noqoto, keliya su'aal la weydiinaya banalka inay noqoto.
maanta dhan gacanta taagan, mikrofoonka u dhiib.
Waxaad ka dhawaajisay dadkii labaad u qaybisay adigu. Waxaad tidhi in waa intaa mashquulsana shaqaynaysa, ina waa intii xumayd baa tiri. Intii xumayd waxaad kasoo dhex saartay xataa dadka xilalka inoo soo doonta dhanka siyaasadda nimkana ka hadlaya agaasimaha. Marka dawladdu markan ay qaadanayso qof ay ogtahay, miyaan qofkan aqoon iyo qualification lagu eegay siduu fanaanku ka dhawaajiyay?
Waay, su'aalu maan jeclay inaad banalka weydiisaan, wax kale hay gelina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sucaad baan su-aasheeda weydiinaya.
Weydii.
Sucaad tusaale inoo soo qaadatay inankeeda kaloo hablaha ay dhaliisha saarto. Waxay tiri habluhu iyagaa degdega maxay ahayd guurka dadejinaya oo xataa timekii aan siinayn.
Suldaan dabana su-aasheedu waxa weeyaan, waayo waxaad tiraa wadankii waan jecelnahay, maanta ma idinku jiraa mid qurba jooga oo odhanaya sharcigayga waan jarjarayaa, waayo ay tahay wadankayga waan jecelahay?
Mahadsanid, waaya.
Qurbajooggu markuu imaado wadanka wax cusub buu samayn karaa, laanna waxyaabo cusub buu soo bartay, wadan cusub ayuu ka yimiday oo wax cusub lagu sameeyo oon Hargeysa lagu samaynin. Markaan leenahay anaga ganacsiga way nagu cidhiidhiyaan, miyayna samayn karaynin waxaan anagu haysano wax ka duwan?
Anu business baan ahay, shaqo badan baan sameeyey, aan Hargeysa ka sameeyey. Waxaan doonayay inanteeda qurux badan, waxaan doonay inaan keeno. Anu dadku waxaan ahaa had iyo jeer faashinka jecel, hablaayna isteelka iyo labiska iyo waxyaabaha aad baan u xiiseeyaa. Waxaan doonay inaan dukaan furo maryo stylish ah. Waa layla yaabay, waxaa laygu yidhi waxaan lama xidhee cabaayada keen. De problemka hooya keenaya inaan waxa ku waxaan aniga aad haysa ka inaan keeno, iyadiiba ahaa wadankii bayna ka soconayn. Wixii aan keeno ma hirgelin karo. Hal sabab baan u hirgelin kari waayey. Waxaan u hirgelin kari waayey hablaheen iyo waddanka waxay dumarku waxay jecelayn la naaxo. Anaa maryahan wadaa maa loogu talagelin dad naaxsan, waxaa loogu talagalay hablahu haa, habluhu waa inay barigoodii ilaaliyaan baa loogu talagalay. Waayo waxaan rabaa inay is ogaato. Waxa lagu yihi cabaayadaha waddanka ka shaqaynaya, maykaab baan keenay qaaliya oo aad yaabaysid, waxa aqalkaygu yaalla anaa marsadaa. Halo, waxaa la yidhi wax jaban maxaad u keeni weyday? Eg, problemka hooya imanaya waa taas.
Waayay Sucad, halka isha.
Waxa xalka ah haddaba eeg, xalka waxa ah horta dadka waa in wacdigelin loo sameeyo. Shayga wacdigelinta la yidhaah waa in loo sameeyo, waa in ragga dhinac loo wacdigeliya, dumarkana dhinac loo wacdigeliya, waa in la isku soo jiidaa, waa ina dooda caadifad la'aana la qabto, waa in hablaha wax badan loo sheego, hablaha weliba khaasatan hablaha. Iminka hablahaasi waxay aad uga kaceen inankaasi guurka waan guursan doonaa. Sababaha lagu guursanayo waxaa keenaya inantiyo mardhala ayaad arkayso iyadoo bilaakeeshaniya laamida maraysa. Hallo, waa inay inantu is ilaalisaa jidhkeeda gabadhu, oy labisataa, oy labiskay daraatole gurigooda markay joogtay ay marsanaysay jasna waa inay marsataa. Hadduu isagu diido isaga u taalla. Quruxdu daraad ku soo raacay dayaca xaggeenuu ka yimaada. Waa inaan iskaga hor nimaadna arrimaha noocaasa. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan hablaha wacdigeliyo, absolute, mar walba. Raggana waxyaabo badan oo kaloon ogoloon maanta caawa diyaar u ahay baanu sheegi.
Waaya Sucad, mahadsanid. Khadray ii kaad. Khadra, xalku muxuu yahay? 10 second.
Wallahi ani waxaan doonaya inaan ka hadlo inamadan Maya, xalka doonaya ma doonaya inaan ka hadlo.
Xalka uga.
Waaye.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo inamadan Yurub ka imanaya ee hablihii guursanaya. La leeyahay qaar baa waalan, qaar baa dawooyin qaata, waa kala wada nooc nooc. Okay, hablaha halkan jooga 24 hours social media ku jira. Reasonka ay ugu jiraan waxa weeye qof qurba jooga nin soo biiliyo biil u soo dira. Marka hadduu yimaado Oo halkan yimaaduu guursado, amba 2 bilood hala joogo, amba sanad hala joogo, amba in ka badan ba hala jooge, she's ready to marry to him. Iyadaa diyaar u inay guursato. Sababahay u guursanaysaana waxa weeye waxooga yaro money Financial.
ayaa jira.
Kan waxaa laga yaabaa inaanay wax badan ka helin. Marka dee
Waa hagaag, waay Khadar.
Marka intaas iyaguna jecel yihiin.
Waad Mahadsantay. Cabdiqaadir.
Xalku muxuu yahay?
Horta xalkaan waxaan u arkaa in horta la isku kalsoonaado oo qofka biniaadamka isku kalsoonaado. Wuxuu Ilaahay u qoro horta qofku seegi maayo. Waxa weeyaan dee gabadha markaad wada sheekaysataan, taasi adiga kugu xidhantoo nin iyo kartidii weeyaan. Waa inaad gabadhii ku shubtaa program jacayla. Waa inimka anigu gabadhan de jacayl baan ku beeray. Haade mid kasto ha waa inaad de marka hore abdheedaada.
Tusaale aniga igu qaata baad leedahay.
Anu jacayl baan ku beeray, waqti badan baan haleelay, laakiin ninkii dee Soomaaliyeed gabadhii ma haleelayo. Inay saaxiib yihiin buu ayuu la fadhiyaa maqaaxi ama meel u dheela ama siyaasad buu ka sheekeynaya. Marka horta waa inaad gabadhaadii la saaxiibtaa ama jacaylkaagii aad waqti siisaa ood program ku shubtaa. Laakiin haddaanad program ku shubin oo dee saaxiibkaadu aad la sheekaysto, noloshu waa challenge. Gabadhii marka way kaa fogaanaysaa. Marka horta waxaan leeyahay qoladii dhalinyarta cabanaysaa, horta gabadhii adduunku waxa ma taro, jacayl ku beera. Gabadhii markay ku jeclaato, dee cid alle cid kaa reebi kartaa ma jirto.
Waad mahadsantahay, Cabdiqaadir. Waad mahadsan tahay, waad mahadsantahay. Waayo Cabdalle.
Cabdalle, su'aalaha xalkana raaci.
Cabdi Xariir, su'aalaha iyo Xalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha koowaad waxay su-aasha la xidhiidha xagga maalgelinta. Matalan dadkan qurbaa ka imanaya had iyo jeer waxay isfurtaan dukaamo yar, wixii hore u jira waddanka ma ka furaan. Horta waa runoo dukaamada hore ama maryaha iibiya ama retailka ha noqdaane ay dadkan qurbaa ka imanaya furayaan. Maxaa ka bedeli karaya su-aasha? Maxay u sameyseen warshadii wax kale u sameyn waaye? Horta qofku markuu qurbaa ka imanayo koox ma soo kaxaysanayo oo tiim kuma xidhna, keligii buu imanaya. Waddankan dadku qurbaa ka imaadaa oo u soo shaqo tagaan, uma imaadaan inay charity bixiyaan ama ay sadaqa siiyaan. Horta kaa fahma, dadka waddanka deg waxay rabeen fahmaan dadka qurbaa ka imanaya, qurbaa ku adkaaday noloshu, qurbaa dhib ku noqotay, nolol waxay noqotay fahm waayay noqotay. Waxay rabaan inta halkan imaadaan inay usoo shaqo tagaan, shaqo ka sameeyaan, reerooda ka soo rartaan. Way xamili waayeen noloshaas, nolol ku adag bay noqoto. Waa nolol had iyo habeen aad shaqaynayso, sanadku markuu dhamaado qofka waxba u dhigmay. Marka qof qofna way imaadaan. Haddaba sideebaa iyaga lacagtan ay keenayaan dukaamada reer gelinayaan, sideebaa loogu leexin karaa inay warshadaha dalka iyo infrastructure waaweyn ka qayb qaataan? Taas waxa weeye dowladaheenii soo maray waddanka ayaan ka fahansan oo ka gaabiyey. Qaybta wasaaradda maaliyadda ama ha noqoto wasaaradda investmentka ama maalgashiga ayay ahayd inay diyaariyaan programkii matalan warshadda sibirka oo kale ama taharga oo kale ama kaba oo kale lagu samayn lahaa. Kadibna ay TV kasii daayeen, dhahdaan warshadda waxa ku baxay milyan, dadka qurba joogta waxaan ka rabnaa inay maalgashadaan, xeerarkii ay sameeyaan ay qaabka u sameeyaan. Marka su-aashaasaan kaga jawaabaya, taasaan jirin. Ta labaad ee kale ahayd aqoonsiga. Horta inankaasaan ka jawaabta aqoonsigu sidiisaba anu gariiqaana waa marka laga eego xagga sharciga adduunka. Horta aqoonsiga shuruudo u yaalo oo la dhahdo oo xeer oo inta lasoo saaray adduunka United Nationka meelba laga sameeyo le qofka intaa dalka ummadda intaa samaysa hal aqoonsado qasab ma jirto. Aqoonsiga shuruudihiisi weyn buuxinay. Waa inay kow dadku population leeyihiin, dhul la yaqaano leeyihiin, dowlad leeyihiin, intaa weyn buuxinay. Haddaba seebaa dalalku isku aqoonsadaa? Maxaa dalkaa dambe loo aqoonsanaa? Inoo soo koobay weliba waxaa loo aqoonsadaa waxaa la dhahdaa interestka dan. Waa inaad dan dalalkan dan siisaa, macnaha waa inaad khayraadka wax ka siisaa, waa inaad dad diblomaasiyad bixisaa. Marka dantiina weyn bilowna waxa u horreysay DP walba horreysay, Imaaraadku ima horreeyey, qaar kalena imika way imanayaan. Laakiinse dowladdeenu xaggaan xariif kuma aha inay dan laga dhex arko oo ay dantaa markaasaa lagu ictiraafaya. Cid is ictiraafta, cid wax siisaa ma jirto. Waa in wax lagaa dhex arkaa oo dantaada la timaadaa oo interest lagu arkaa oo dan meesha jirta. Su-aasha u dambaysa ee ku saabsanayd weydiisay ahayd shaqada guriga. Shaqada guriga caadiyanba waxyaabaha dhaqanka Soomaaliga ka yimi waxaa ka mid ah inaynu aragno in rag iyo dumarku cadow isu yihiin. Waa dhaqankii hore inta Islaamku intaanu iman. Nebi Maxamed sal slam waxa weeye markuu imaado guriga uu shaqayn jiray, xaaskiisa uu caawin jiray, gurigu ka shaqayn jiray, carruurtiisa uu dhukan jiray. Marka wax dhiba ku jira ma jiraan, ama qof qurbaha jooga ama waddankaa joogay, dee markuu guriga imaado inuu reerkiisa caawiyo. Laakiin ninkan waxaa loo diray inuu ninkan waxaa loo diray inuu safiir, inuu wasiirka arrimaha dibadda yahay u keeno lacagta, inuu soo shaqeeya loo diray. Gabadhan waxa loo siiyey inay guriga ka shaqayso, laakiin part time ninkuna dee part time ka baa hadhay, intii khaas waqtiga usoo hadhay guriga ka caawin karaa. Gabadhu intii wax soo hadhay waana shaqaysan kartaa, waana waxna baran kartaa, waana saas sax Islaamka qaabsan. Laakiin ma jirto wax lagu tartamo oo yaala gaaladu xitaa ma laha. Waa labada qof isguursaa waxay ku heshiiyaan wey, maca gaaladu ma laha wax lagu tartamo.
Waaya, xalka.
Xalku waxa weeye xagga guurka markay noqoto, dhinaca guurka.
Waa in guurka xeer laga soo saaraa oo la dhimaa lacagta, waa in la dhimaa, waa in shuruuc laga eegaa, waa in iminka way dhaaftay wacyigi waa lagu istaagi waayey. Marka wax laga qabto weeye. Xagga markay noqoto dadka qurba joogga ana waxa loo waa in dadku u fahmaan inay dad inala mid yihiin, tuugna leeyihiin, beenaana leeyihiin, qof fiicanna leeyihiin. Waa in layska hubiya, weliba khaasatan dhalinyarta dadka qurbaa ka imanaya ay guurka ka dabcayaan ama guursanaya aad kaga hubiyaan weye, waayo guurku waa hal jaanis. Marka koowaad haddaad markaa misgarayso ama aad weydo, waxaa laga yaabaa saamaynta shakhsiyan kugu sameeyo inaad noloshaada ka soo kaban weydo.
Aad iyo Waayahay.
Marka aad iskaga ilaaliyaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Suldaan, waxaan u dhiibayaa Maxamed Cigalle Hooley su-aashii lagu weydiiyey iyo xalkii.
Bismillaahi, waxay u weydiisay gabadha ninka qurbaha jooga sharcigiisa ma kansalaya? Sida aada ogtihiinba, Soomaalida waxay tidhahdaa biyo meel godan iskugu yimaadaan. Roobku meelo badan uu kusoo da-ayaa, laakiin baligu iskugu yimaadaa. Waxa weeye ninka caruurtiisu soo watay waqti badan uu qurbihii joogay, laakiin markuu yimaado macnaha wuxuu usoo dhammaanayaa wadankiisi inuu maalgasto ama waqtiga ugu dambeeya uu ku qaato ama magac uu ku yeesho, caruurtiisa uu ku barbaariyo. Taas halkaasaan leeyahay. Waxa weeye marka xagga siyaasaddan u beeraya, qurba joogtu waa bini aadanka intuu ka kooban yahay ayay ka kooban yahay. Culumay leeyihiin, caamay leeyihiin, dad shaqaystay leeyihiin, dad sharwadayaalay leeyihiin. Hadda Somaliland dhibaata ku dhacday, Laascaano dagaalada ka socday, dad qurba jooga ayaa lacag ku bixinaya, walow ay qaldayeen dad sheeganaya dhaqan. Dhaqankuna sidiisaba wuxuu ka shaqeeyaa nabadda, horumarka, kama shaqeeyo dagaal. Marka dadkaas hadda dad badanaa dabagal lagu hayaa, caalamku waa is og yahay lacagta aad dirayso, meesha aad ka dirayso. Waxaan ku sheegayaa wixii tagay way tageen, laakiin adoo qurbo tegay, tahriibay, dhibaato halkaa u tegay, owlaad kuu joogto, inaadan ku bixin lacag macnaha qof Soomaaliya in lagu laayo ama dowlad nidaam dhisan in lagu burburiyo. Magaalada Laascaano 15,000 oo ardaya dugsi sare, dugsi dhexe, jaamacad horumar sameynayay, maanta waa wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax barakacay. Marka waxaan leeyahay caano daatay dabadooda la soo qabtaa. Arrintaas uga faa'iidaysta dadkaas barakacay inaad dib ugu soo celisaan, magaalada ku dhistaan, maamulka jirana aada xoojisaan, dowladda Somaliland aada xoojisaan. Marka qurba joogta intaasaan leeyahay. Waxaa weeye waa mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha, dhalinyarada iyo haweenka sharafta badan. Qorax joogaan dhiraana annaga iyo qurba joog, qolol joog maaqa. Waxa weeye waa inaad ka qayb qaadataan ictiraafka Somaliland, cid walba oo Soomaali ah. Anuu isaaraya suldaanku wuxuu halkaa u jooga 40 beri, caruurteedii shaqadeygii usoo laayacay. Waxa weeye sidaan u xooji lahay Somaliland ictiraafka. Ictiraafka waa sax, waa siduu aqoon-yahanka sheegay, interest dan waay. Allahu akbar markaad tiraa, salaad xirato, Ilaahay jannaad ka rabtaa, naxariisaa ka rabtaa, awlaadaa ka rabtaa, wax wanaagsanaa ka rabtaa. Haddana waa in wadamada jaarkaaga iyo kuwa dibaddaba aad siisid macnaha interest dan ay ka helaan. Idinkana qurba joog haddaad tihiin iyo qorax joog, annaga qorax joog aan idhaahnahay, inaad ka shaqaystaan ictiraafka Somaliland oo u istaagtaan waa mas-uuliyad saaran qof walba.
Ha, xalka Cabdijabaar, xalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Horta waa kasoo su-aashaan ka jawaabay walaashay weydiisay.
Waxaan joognaa gabagabadii. Waay.
Waxa weeyaan anugu guurka anugu 38 sano inaqa lahaa, halxaasna waa lahaa.
Sideed iyo
38 sano, 38 years. Waxa weeyaan guurka labada qof markay isguursadaan, nolosha macaankooda waa inay wada joogaan. Fa idinku maybe inaa u aragtaan because waxyaaba badan baad daawateen, filimaad daawateen, moviyaad daawateen. Nolosha runtii taa maaha. Inanta markuu caawa odaygu arooso ama ninku aroosu ka dhoofo, waa dumadiisa horta marka hore, number one waa dumadiisa, waa caarkiisa. Adeeg caarkiisana inuu meel ku ogaado wanaagsan oo safe oo ah guriga uu ka keenay, iyadoo nabad qabta inuu ku celiyo. Waa haddii aanan wada joogan wey baan ku haddii wada joogaan iyadu waaba kasii wanaagsan tahayba. Intaas waa shuruudaha hore. Horta taasaa kaaga jawaabay. Baa labada bilood inuu guursado furo kaa waxaan u aqaana misyaar waa guurkan beebeeta shiicadu.
Xalka,
Xalka u gal.
Ya.
Xalka.
Xalku de waxa weyn horta guurku waa dooq, waana wax Ilaahay qoray, maktuub min cind Allah. Yani waxaad ana wax ka qaban karayo, waxaad ka qaban karta labadii Ilaahay isu qoraa way is helayaan, ama bilaa joogan ama saddex ha joogan ama lixaas qabeen, Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay waxani. Marka inaan awoodihii Ilaahay aan faragelinayna, maxay ku dhacday, sida u dhacday, maxay u dhici doontaa, waa qalad ayaan anu qabaa. Ilaahay wadaa, naftaada aamin, go ahead, Ilaahay baryo, ducayso.
Way, Sacad.
Sacad, xalka iyo soko.
Waay, su'aalaha mise waan iska dhaaf?
Xalka iyo Ha, waxaynu jecelnahay inaanay
Xalka un gal.
May, gabagabada anu xalka horta waxaan u arkaa Somaliland waxay ka mid tahay wadamada ogol waxaan la idhahdaa dual citizenka. Marka inaynu iskala saarnaba maaha, dadka qurba joogii markay yimaadaan xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniin adiga kula siman.
Double C waa labada in labadaba dhinac muwaadin yahay.
Macnihii Somaliland Sharciyan waxaynu ogol lahay Inuu qofku dee sida wadamada laba muwaadin noqon karo, inuu British Somalilander noqon karo. Ninka qurbajoogi markuu ganacsi u baahan yahay wuxuu tagaa wasaaraddan arrimaha gudaha, dee kaar ku soo qaataa. Kaarka markuu soo qaato, muwaadinkii meeshan ku dhashay dee waa kula mid. Marka anu waxaan arkaa horta dadkan qurbajoog inay phobia ka saaraan, inaan looba arag dadkani dad inagu soo duulay. Hal point baan ku yara dari lahaa. Dad qurbajoog way soo guureen, waxay usoo guurayaana siduu aqoonyahanku sheegay, barasharo badan baa westernkii ka dhacay. Waxaa ka mid ah manhajyadii oo la bedelay, waxyaabahan qoomuluudada iyo waxyaabahan oo lagu soo daray. Baxsad bay leeyihiin. Baxsad markay leeyihiin, dadkii qurbajoog iyo qolqoljoogii ee xaggan ugu nimidnayna cadow baa u arkaa. Dadkii qurbajooga imanaya dhulkii baa lagu qaaliyeynaya, waa la dhacayaa, waxaa laga yaabaa dilaalada laga qaadaya. Waxyaabaha kiisaskan xafiiska noogu yimaada waxaa ka mid ah qof cashuur intuu bixiye, cashuurtii magaciisa meesha laga saaro, cashuur labaad laga qaaday. Marka waxaan leeyahay dadka xaggan joogana, war dadkan waa dadkeennii, isku muwaadiniin baynu nahay. Xalku wuxuu ku jiraa in la isku arko uun macnii dad Somaliland oo
Daawadayaal, barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsanaa qurba joogta kala duwan ee kusoo noqonaya deegaanadooda, gaar ahaanba kuwa Somaliland, waxyaabaha horumarka iyo weliba dhibaatada ay la yimaadaan, siba qabyaaladda iyo weliba dhinaca cidhiidhiga ganacsiga iyo guurka. Barnaamijkeena caawa marti waxaa inoogu ahaa oo inagala qayb qaadanayay Suldaan Maxamed Cigale Hooley oo aad wada taqaanaan, Alfanaan Cabdijabaar Alkhaliiji, Sacad oo ah agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan xafiiska qurba joogga, Xasan Sucaad. Lamaanaha caawa barnaamijkeenan martida ku ahaa ee is-ag fadhiya oo markii hore isu keen qariyey waa Khatra iyo muxuu ahaa Cabdilqaadir iyo weliba aan idhaahdo Cabdalle Cabdixariir oo aqoon-yahan dhinaca ahna garyaqaan.
Cabdalle Cabdixariir.
Caawa barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabayna. Waxaan barnaamijka idinla socodsiinayey
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo anigoo Fayse Cabdilaahi. Intana ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xebeed kaga tagna sidaa iyo
nabadgelyo.
Halow saaxiib, ma aragti fideogii aan kuu soo diray?
Maya, wii soo degi laayahay, internetkayga culuse.
Oh, oo ma isticmaashid fiberka shirkadda Bluecom?
Maya, ma isticmaalo.
Hadda garaac nambarka gaaban ee 555.
Haye, haddaba haddaan qaraacayaaba 555 somaa.
Hadda hel internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo, baahidaadana ka jawaaba, oo u isticmaal si kasta iyo goor kasta. Ku kifaax internetka ugu xawaaraha sarreeya ee Bluecom.